Ciddii waxuu roonaata qaadanaysa. Anna waa soo raray, waa aragtaa abraarkii inuu dul taagan yahay, kaarayaashii inaan dul taagnay, ma aragtaa?
Waanu la dhinac taagannahay, diyaar baanu u nahay, walaa kaare walaa beebe.
Bisha toddobaad waxaa dhacaya shirweyne, shirweynahaas oo u dhexeeya reer Sool iyo reer Sanaag, Harti Waqooyi. Maaha Sool iyo Sanaagta kale, nimanka kale maahane, nimanka Harti Waqooyi shirweyne udhexeeya baa dhacaya. Shirkaas oo looga wada hadlayo maamul ay wada yeelanayaan, maaha mid lagu biirayo, waxbay wada yeelanayaan. Ballankuna wuxuu ahaa 5 sanaba qola inay madaxweynaha qaadato, Laasqorana ay noqoto dekedii iyo magaaladii ganacsiga, Laascaanana ay noqoto caasimadii. Madaxweynaha soo socda ee maamulkaas Inaad ariikaay dee xogogaal baan nahay.
Lagu sheegay marka baro.
Madaxweynaha soo socda ee maamul goboleedkaas Waqooyi Bari na waa Jamaal wey, waa nin Warsangeliyo Dubayso, waa Jamaal. 5ta sano ugu horeysa madaxweynaha soo socda wey. Firdhiya halka qoraalkiisa wuxuu ku hadalkiisa ku yidhi: shirweynaha dhacaya bisha July ee nagu soo aadan, shirweynahaasna Sanaagoo dhammaystiran baan maamulka ku dhammaystiri doonaa. Ciddii rabta inay hoggaanka qabatana daa soo diyaargarowdo. Day warkaasi waa cad yahay, shirkaasi waa dhacayaa, bisha toddobaad buu dhacayaa. Odayaasha dhaqanka beelaha ee Warsangeli iyo Dhulbahanta wada fadhiisanaya iyo siyaasiyiintoodaba. Siyaasiyiintu arrinka siyaasigaabay isku soo karkarinaysay. Su-aal baa waxay ahayd: Puntland oo 98 la dhisay maxay uga faa'iida badantao tan ka doonayaa? Wuxuu uga doonayaa magaalo deegaan, magaaladii deegaankiisi baa u dhismaya. Magaaladiisa Laasqoray baa waxay noqonaysaa dekadii dowladda dhan ee isticmaalaysay. Laasqoray baa noqonaysa kow. 5 sano madaxweyne yahay, 5 sanona madaxweyne ku-xigeen buu qaadanayaa. Waa 50-50 wey, waa 50-50. Puntland laamiga kama degto.
Sidii Xawaadle armay ku dhacdaa.
Puntland laamiga kama degto.
Baronow.
Ya.
Hal baronow ii dhiib.
Ha, ma waa kuusoo dhiibaya inaad arrinkaa marka arrin soo socda weeye. Bisha toddobaadna shirkaasaa dhacaya, shirkaasaana maamulkaasoo dhammaystiran lagu wada dhisayaa. Magaalada dekada, magaala ganacsiguna waa Laasqoray, caasimaduna waa Laascaano. Madaxweynuhu shanna waa baalkii, madaxweynaha hadda soo socdana waa Jamaal. Hawshaasina hawl Firdhiya ku degdegay maaha. Qaabku wax u sheegayna Firdhiya qoraalka iyadoo qoraal ahaana lasoo qoray fiiriya. July shir baa dhacaya lagu dhammaystiri doono Sanaagoo dhammaystiran, maamulka lagu dhammaystiri doono. Ciddii hoggaanka qabanaysana ha soo diyaar garowdu yidhi. Nod Dhulbahanta nagu soo biira, Dhulbahanta male, aan wax wada yeelana weye doodu, aan wax wada yeelana weye.
Waayahay. Maya, hal mar baan rabaa inaan laga raali ahaado. Horta day dhibaatada jirtaa waxay tahay Ceerigaabo Kenadiid baa wuxuu yidhi da rabaa kelmadiisa keliya ka daba tago kabacdi ku qaata. Wuxuu yidhi Ceerigaabo waa Caynaboo kale. Isma lahayn maanta nin af Puntland ku hadlaya intuu dhaqad soo qabsado ereygaa oranaya. Haddee yani ma aqoon darri ka tahay, ma silyeelayaa, ma ugu talagalay, mise waa nin iska hadlaya? Ceerigaabo xildhibaanada ka soo baxay waa xildhibaan Dhulbaanta iyo xildhibaan Warsangeliya ka soo baxay, waa kow. Laba, waxaa tiri maharti keliya dega, maharti keliya dega baa tiri Ceerigaabo. Baro marka hadda weydiinaysay Gaalkacyo maharti keliya dega? Waa maya, Habargidir baa degan. Waa Ceerigaabona waa baalkii oo kale. Muhiim maaha meesha in harti keliya dego. Marka taasi waxay caddaynaysaa dee nimanka Puntland inay iska kalaam garaynayaan gobolka Sanaaga oo iska leeyihin Sanaag weeye. Sanaag waxa xaqiiqa ah oo anigoo reer Sanaaga iyo reer Highland iyo reer Bariba caddaynaya in imtixaanka Somaliland laga galay oo Baran laga galay. Xingalool mooyeen, sida Baron sheegay waa kula run, imtixaanka Somaliland waa laga galay, waa xaqiiqo. Haddii Puntland meesha ka taliso, dee awood bay lahaan lahayd oo ay kaga saarto ciidanka. Marka maadaama deegaanka nin Warsangeliya oo Puntland jooga iyo nin Maakhir ah iyo nin bahalkii uu iman karo, maadaama deegaanku deegaan Warsangeli yahay, dee Puntland weligeedna kama talin, weligeedna kama talin karto. Ninka rabaa iman karaa, ina qaraaja ina tay buu iman karaa. Aniga hadda tegi karaa intaan doono waxaan oranayaa Maakhir baan ahay, mcidda iga celin kartaa? Dhowr raaba joogay.
Maaqra wuu tagaa.
Dhowr raaba Baran joogay oo Xingalool joogay.
Kuwa Warsangeliya Somalilandna way yimaadaan ha.
Isbedelaya abta haddii ma maxaa isbedel?
Maya,
Maya, intaa kugu daro, Suldaan, maxaa isbedelaya haddii ay SSC wax wada dhisataan?
Maya, anaa kuu sheegaya.
Sow berri qof Warsangeli iman maayo oo Somaliland aaminsan.
Maya, anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya. Dadka Warsangeli Puntland bay harti iyagoo wada dhisteen oo Dhulbaanta iyo Dishiishe iyo Leelkase ka mid yahay, xitaa adu Daaroodeba. Haddii Puntland wax laga tabtay oo Puntland wixii la rabay nin walba uu ka saluugay ka tagay, maamul cusub marka la tago, hadda haddii madaxweynaha Jamaal madaxweyne laga dhigo, maxaa iisoo kordhay? Madaxweynaha iisoo kordhay meelaan madaxweyne ka ahay ma kasoo noqon karaa? Meelaan baarlamaan ka ahay ma kasoo noqon karaa? Su-aasha weydiinaysa waa nocma.
Dekadiina adaa haysta maamulka.
Waa ka noqon kartaa madaxweynada janna.
May ii kaadi, dekeda iska badaaba, dekeda iska badaaba.
Meel aan madaxweyne ka noqday, meel aan baarlamaan ahayn kusoo noqon karaa? Waa maya. Mise Somaliland wasiirkaan ku noqon karaa? Isbeddel baa imanaya. Aniga meliya hadda yani Warsangeli Dhulbaanta waxay wada samaysteen, laakiin inay Warsangeli Dhulbaanta waxay samaystaan sida doonaan isku raacaan waa wax wanaagsan. Deegaanka la dayacay ee Puntland dayacday ayaa wax qaba. Maanta Khaatuma markay dhismatay, iska daa Sanaag halkaa dhigba iyo Maakhir halkaas ka dhig. Maanta Khaatuma markay dhismatay, maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay Laascaanood oo weligeed allaheed marna Puntland marna Somaliland haystay, xabad ka dhacaysay oo Laasdhiig la oranayay oo kolna cidi joogtay oon weligeed horumar gaadhin, inay maanta kursiga Soomaaliya fadhido oo Xasan Sheekh Maxamuud warqad saxiixayso. Soo marka Dhulbahanta sharaf ma helin. Muxuu ku haystay Dhulbahanta Puntland? Deni buu dhinac fadhiyey. Mikrofonka Deni baa ra-iisul wasaare ka doonan jiray Soomaaliya, oo Cabdisheekh Cashar baa kaa qabanayay, oo kii waxaa qabanaya Cabduli Gaas, oo kii kasoo horreeya qabanayay. Inta Dhulbahanta ku Majeerteen baa qaadanay, Warsagelina ma qaadanayn. Maanta Dhulbahanta marka uu Laascaanood joogo oo Khafrdhiya joogo, shirarku tegaya, berrina wax kale uu federaal ka qabsan kara. Warsangeli sidaas oo kale, hadduu maamul buuxa oo dhammaystiran oo waqooyi bari Soomaaliya la dhiso, dee Warsangelina madaxweyne ka noqdo, dee dadku waa dad walaalaa. Awal Puntland soo madaxweyne lagama hayn Garowe? Soo Garowe maana Majeerteen ma? Dee halkaana federaalka la helaya, Warsangeli ra-iisul wasaar u qaadanaya, Dhulbaanta ra-isul wasaar doonta doonan karaa. Laas Qoraydan dayacanna oo aan waxba laga dhisinna maalgashi bay helaysaa. Wabillahi towfiiq. Cirkaa loo kaajaya ma garatay bowe waxbaa bakhiiri. Aad baa idin salaamaya.
Aduu reer bare waa tahay jaraaro, maxaa Laas Qoray waxaa idinka daay iyo ma fiiri horta wariyaa qaadanaya sii daa bal sii daa inagu reer bare waa isla dhayaa.
North East Soomaaliya maxaa u diidan tahay North East Soomaaliya?
Waxaan rabaa inaan kusoo laabto.
Aniga aarkuba waa
Anu laba qodob oo aan kaga aragti duwanahay ninka la yidhaahdo Kaynadiid. Puntland, asaaska Puntland waa shan gobol iyo degmo weeye. Shanta gobol markaa waxaa ku jira gobolka Sool, waxaa ku jira gobolka Sanaag oo caasimadiisu ay tahay Ceerigaabo, saasay ugu jiraan. Waa gobolka Mudug, Nugaal iyo Bari. Shanta gobol iyo degmaduna waa Boohoodlay ahayd. Haddaba haddii ay Ceerigaabo ay tahay ayna Puntland shaqo ku lahayn, iyadoo caasimadii gobolka Sanaaga, gobolka Sanaag siduu ku noqonayaa? Marnaba Puntland siduu ku noqonaya gobolka Sanaag? Ilaa caasimadiisu waa Sanaag. Waa su-aal u baahan in la isweydiiyo laftigeeda. Caasimadda gobolka Sanaag waa Ceerigaabo weeye. Waa ukaadi, aan soo laabto, ukaadi. May aasaaskii baan ka hadlaynaa, wixii lagu asaasan ka hadlaynaa. Dhankan kale haddii ay ha dhankan kale haddaan usoo laabto gobolka Sool, fiiri, waxaa ku jirta oo diiwaan oo waagii Puntland lagu asaasay gobolka Sool, Caynaba waa gobolka Sool. Almost Caynaba sidaasay waxay ku ahayd Puntland. Caynaba waa gobolka Sool. Haddaba haddaan idhahno degmada Caynaba, one second, aan dhameeyo. War dee horta Baron dee.
Caynaba Caynaba gobolka Cayn waa baalkii Waa Buuhoodle inaadeer, waana Togdheer, maaha Sanaag.
Baron. Baron, Baron.
Sool maaha dee.
Caynaba waa gobolka Soole niyow.
Soole sii daa.
Caynaba waa Soole, Baron. Waxaa samaysaa
Caynaba waa Sool, Baronow.
Caynaba waa Soole, Baron. Markaan dhamaysto doodaada ku darso.
Afarta degmo gobolka Sool weynte.
Baron, markaan dhamaysto ku darso doodaada.
Caynaba kama dartaan. Caynaba haruur kama dartaan uga jila.
Ha.
Ka huleel hagar habeenkii hoobalayn jiray.
War bal dee muud gala wixii meeg ba waayahay.
Dee Caynabana xasuusta, waxbaa nugu soo degay.
Waayahay, haddaba haddaan idhaahno magaalada Caynaba maadaamayna deganayn waxa weeyaan dadka hayb ahaan ku aftirsada Puntland iyo nawaaxigeeda ama beesha Daarood aysan deganayn, haddaan habkaa u dhigno, maa loo dhigi karaa? Waa maya. Caynaba majority bay ka yihiin reer Sheekh Isxaaq, nimankaa Habar Jeclo, laakiin Dhulbahanta deegaan ahaan waa degan yahay. Sida ay iyaguna Boohoodle ay u leeyihiin tuulooyin baa nooga hoos yimaado waan u degannahay, ee Dhulbahanta uu majority Boohoodle uga yahay buu mataqaanaa nimankana ay degan yihiin Caynabo, degmada Caynabo ay degan yihiin. Gobolka Sool bayna ka mid tahay. Gobolka Soolna waxay ka mid tahay wixii lagu aas-aasay, waxa weye gobolka Soolna wuxuu ka mid yahay gobolladii lagu aasaasay Puntland. Dhanka kale haddaba haddaan idhahna degmada Caynaba waa laga saaray, haddaan idhahno Boohoodle maxaa loo lahaa? Waa Togdheer. Waay loo odhan waaye gobolka Togdheer? Maxaa loo diiwaangelin waaye? Lama diiwaangelin oo lama claim garayn. Taa dhigeed waxa degmada Boohoodle waa la claim gareeyey. Marka waxyaabo badan oo reality-ga ah in loo soo laabtaa wanaagsan. Haddaba waxaad fahantaan aasaaska Puntland.
Bohoodle Maxaa tiri?
Degmada Boohoodle Togdheer weeyaan dee. Boohoodle waa Togdheer, soo ma?
Bohoodle waa Togdheer, haa.
Yacnii degmada Boohoodle keligeed baa la claim gareeyey, lama claim gareyn gobolka Togdheer. Waa saas doodaydu. Marka Soomaaliya loo eegana waa gobolka Togdheer.
Waxaa dee keenaysaa, eeg, beriga hore
Aan dhameeyo meeshaan u socdo, pointigaan u socdo, aan dhameeyo, Sultan.
Maya, su-aal la ku maleeyo. Okay, kuu sixilaa. Maya, aan kuu soxobaa. Berigii Puntland la sameynayey ayaa Togdheer iyo Sanaag iyo Sool iyo Mudug baa loo sameeyey.
Dee gobolka halkaa degmay ku lahayd, laakiin goboladan kale way uga degmooyin badan tahay wey muhiimadda ku socdo.
Markii loo sameeyey Puntland baa waxay magacowday gobollo cusub, gobolka Highland oo ah qaybo ka mid a gobolka Bari galbeedkiisa iyo Sanaag qaybo ka mid a ayaa laga dhigay Highland. Sanaagna waxaa laga wadaa Buuhoodlana oo Tog Dheer ahaydna gobol baa loo magacaabay. Karkaar oo Qardhaana Karkaar baa laga dhigay.
Maya, gadaal
Marka caynkaas weeye dee. Buuhoodle marka hore Tog Dheer baa la claim gareyn jiray, Tog Dheer bay ahayd.
Okay, waan fahmay. Haddaba degmada Caynaba ee aad ku daalan tihiin, haddaad u haysataan inaysan Hartigu ama nimankan meesha degan ee gobolka Sool degan ayna deganayn, way degan yihiin Caynabo. Boohoodle sida ay tuulooyin uga hoos yimaadaan nimanka Habar Jeclo bay magaalooyin caana oo la wada yaqaana ay ku leeyihiin. Waana taa ogaataa. Yagoori iyo magaalooyinkaas halkee hoos tegaan? Soo Caynabo maaha?
Way degaan.
Yagoori waa halkee? Miila waa halkee?
Ma Yagoori maaha. Caynabo way degaan Dhulbahantu oo dhowr tuulo hoos taga
Way degaan weligeed, waana sababta loo dhihi jiray 60 jirka Dhulbahante iyo 20 jirka Habar Jeclo yaa u garniqi doona meesha kusoo baxday weeye. Ujeeddadu waxay tahay 60 jirka waxa weeyaan Dhulbahantu wuxuu ku caqliyaystay Caynaba, 20 jirka Habar Jeclona wuxuu ku caqliyaystay Caynaba inuu leeyahay. 60 jirka Dhulbahantana wuxuu og yahay Caynaba inuu leeyahay. Macnaheedu waa la wada degan yaho, dadka haybaa kala geysi. Marka waa la wada degan yahay degmada Caynabana. Sidaasayna waxay ku tahay gobolka Sool ay ku tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa markaa, haddaynu u laabanayno taariikhdii Puntland lagu aasaasay iyo haddaynu waxa jooga ka hadlayno maanta, taariikhdu way isbedeshay, wax badan baa isbedelay. Soomaali Puntland wixii lagu aasaasay Puntland wixii lagu aasaasay oo shan gobol iyo bar ahayd, shantii gobol iyo barkii caasimadii gobolka Sanaag way ka maqan tahay Puntland.
Sudaysi u dhiiba Saciid.
Soo dhow.
Waana meeshii ugu horreysay laga qabsaday Puntland ama carra Hartiba dhulkii ugu horreysay laga qabsaday waxay ahayd magaalada Ceerigaabo ay ahayd. Weligoodna systemka Somaliland baa ka talinayay. SNM say u aasaastayba waa run qodobkaas, laakiin waxay ahayd dhul ka maqan ee Hartigu ay xisaabsadaan, xildhibaanadoodu ay ka soo baxaan. Puntland waxaa ka soo bixi jiray xildhibaano Ceerigaabo ka soo baxay baa Puntland ka shaqayn jiray intaynan systemyadan isbedelin.
Weligeed kama soo bixin, waa xildhibaan xildhibaan ka soo baxay.
Inaan muudgal inaan muudgal waa la yaqaanaay, waxa weeye waa la yaqaanaay muudgal wixii mogtahay wixii loo yaqaan.
Nimcanow, su-aalaha inay qabaa baa tiri hadalkii naga raacay ee soo kufay.
Waxaa kusoo gabagabeynayaa niyow, taariikhdu way isbedeshay, wax badan baana iska bedelay. Gobolkaas dispute area ahaan jiray, waad wada ogtihiin. Puntland iyo Somaliland baa isku haystay. Maantana guusha keli hatay gaadheen ee la odhan karo dhiiggii ay daadiyeen waxa weeyaan oo wax lagu farxa aan ahayn iyo gacantii kala gaadhay dadka waqooyiga wada degan, oo runtii wax aan mataqaanaa dadna aan farxad gelin inay tahay. Guusha keli hatay ka gaadheen waxa weeye dadka la yidhaahdo waqooyiga degan ee Hartigii waa in ay ka baxeen dispute area. Mar waliba waa isku dan dadka Sanaag degan iyo dadka degan ee Sool waa isku dan weeye, iyo dadka Boohoodle degan, haybtay doonaan ha ka soo jeedaan, ama Dhulbahanta ha noqdo ama qabiil kale ha noqdo ama Warsangeli ha noqdo ama qabiil kale ha noqdo. Dispute area waxay ka baxeen isku haysadkii Puntland iyo waxa weeyaan Somaliland isku haystay. Waxaana xaqiijiyey oo arrintaas ay dispute areamada uga baxday waa sababtu uga jawaabi lahaa ninkii la odhan jiray Farmaajo kama jawaabi karo uu dhihi jiray. Runtiiba inay xilligaa kamuna jawaabi karaynin, laakiin maanta cid walbaa ka jawaabi karaysa. Waxaana xaqiijiyey ra'iisul wasaaruhu imaatinka u yimiday 2025 dhulkaas dispute area ma. Haddaba inay danahooda ka wada fikiraan oo dhankay doonaan isku raacaan.
Marayaa.
Ha.
Ka baxa halka iga dhiib.
Ha, waa kuusoo dhiibaya, Sudaysaan kuusoo dhiibaya. Haddaba waxaa keenaysaa inay dadkani, haddaba waxaa keenaysa inay dadkani mar walba isku soo hadal qabsadaan oo wiilka Laascaanood joogaayey uu mar walba Sool ka hadlo, Sanaag ka hadlo, ka Sanaag joogaayena mar walba uu la gorgortamo ka Laascaanood jooga.
Gaaban.
Waxaa keenaysa duruufta iyo waktiga lagu jiro iyo taariikhda isbedeshaa keenaysa. Shalay may wada hadlaan, may wada hadli jirin shalay, nin wax ma weydiin jirin. Waxay noqotay arrinta Warsangeliga gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag dhibaato shalay toole Sool taalle baa taalla, waana wax aan la qarin karin. Ma imaanayo nin ka yimid Hargeysa, mana imaanayo nin ka yimid Garowe, laakiin yaa imaanaya? Waxaa imaanaya wiil gobolka Sanaag u dhashay oo aragti Garowe wada. Wuxuu tegayaa gobolka Sanaag, wuxuu doonuu ka fulinayaa. Nin kaloo in adeerkiina lama hadlayo. Warsangeliguna dadka hubka isku qaata maaha. Waxaa imaanaya, waa soo koobaya inaad aragtay maadaama dooda ay ahayd, waa soo dhigtay moogtahay, adaa ku xigay moogtahay.
Adoo wata Nimcaan, aan su-aal ku weydiiyo.
Intaan isku laayo marka, intaan isku laayo.
Ma intaan ka bixin baan ku weydiinayaaba haddaad dhigtay baa qaadanayaba. Waxaan ku weydiinayaa, shan gobol iyo degmo in Puntland lagu aasaasay baad sheegtay.
Haa, dastuurkay ku qoran tahay.
Shantaa gobol, gobolka Mudug baa ka mid ah.
Haa.
Okay, dastuurka Puntland Mudug way ku qorantahay, soo maa?
Of course.
Haddana waxaad fahantaa, Mudugta ku qoran waa Jariiban iyo Goldogob iyo Gaalkacyo. Fiiri, ma sheeganayaan marnaba Puntland, may sheeganaynin Hobyo iyo Xaradheere.
Inaad taana taariikh gaaray leedahay oo lagu kala saxeexay Shaqaysku male isku taariikhna maaha walaal.
Hadalka aan ka baxo, Nimca. Nimcan aan hadalka ka baxo. Fiiri, waxaad fahantaa dastuurku way ku qoran.
Gafihii uu telefoonkiisii hayo oo ayna muddo dheer ismaqal, saacaddii xaaladda laga shanqariyey inuu wacayo waa hubaal.
Bahashii fogaatay buu marka odhanaya. Taasaa marka waxay keenaysaa magafihii inuu yidhaahdo marka dhahayaa meeshii iga dhamaatay hadda ma imaada. Bisla marka hadda shaqadii ku haya haa.
Halkan su'aal kaa weydiinaya. Nin Soomaaliyeed intaad aragtay ay tahriib iyo dhibaato ay Soomaalidu u maraan Yurub, ninka intuu Yurub tegey isagoo oo wax sabab ah Maya.
Maya, taasi ku noqnoqod male. Taa dadkii meesha joogay baa meeshaba kiis lagaga furayba. Dadkii meesha joogay baa dad wixii ogaababa ku dhegayba.
Waan kuu soo wadaaba. Ninka intuu soo tahriiba intuu galay oo Yurub tegey oo dembigaa galay, inuu waxaan oo dhan inuu Yurub galo uu sameeyey, intuu Yurubtii tegay oo muddo joogay haddana ka cararay, maxaad u malayn? Waa ciyaara. Waxa uu haysto oo hanti iyo maal ayna ka horreynin oo dareerkii lacagta ka bixin waayeyba uu ka dhashayba, oo waxaan magafanimadaba fiqrinima u geyso. Hadduu reer ladan ka dhasho dembiganba ma galeen, soo maaha? Hadduu reer ladan ka dhasho oo lacagta laga bixiyo, dee sida Soomaalida kale doomaha la saarayo socon lahaa. Maadaama oo reero danley ahaa oona reerkoodu awoodin inay lacagta bixiyaan, dee inuu jaajuus noqdo buu noqday, snitch noqdo.
Eeg, arrimaha kaleen ku hayo waxaa ka mid a kiiskani. Mid waan kuu caddeeyo, waxaan kugu idhi qofku miciinkiisu ciddii dembiga ay faraha kula wada jireen, dembiilayaal dunida kala galay oo daafaha dunida raacay, haddii kiis lagu soo ogo ama kusoo qarxo waa is wada helaan, kadibna way is caawiyaan. Bisla markii kiiskani uu soo baxay, ciddii ugu horreysay oo wacaya waa eeriyadii iyo hebel bahalkii iyo waran ka waran niyaho wixii moogeed meesha ayaantii iyo kuwii iyo arrimihii iyo waa laygu maaragtay dhegayo xaaladii waa markay bal markaas la odhanaya waa lagu darsaday meesha fiican baad ka haysa, hadda arrintu way fiicanta, shaqadu kor bay u kacday. Bisla midda labaad waxaa la sheegay inuu markii hore dhowr shaqo kala duwan magafanimadan ka soo maray. Kow, inuuba ahaaba dadka Etoobiya dadka kasoo tarxiila ama dadka kasoo dhoofiyey ee soo kaxeeye soo garhwado oo jidmaryaha
Tabi iyo dir dhabi haa.
Marka Bisle waqti xaadirkan wuxuu helay contactiga dambe baa wuxuu sababay ninkii nin inuu iska dhiga hadda isagoo oo sharci wato inuu dhiil ku galo isagoo Yurub joogo oo meeluu sii joogaa aysan jirin, in uu shaqadii qabto oo ka soo shamiyo Addiis. Addiis buu hadda dhex fadhiyaa ninku. Arrimahan mar kasta oo wax la dhaqdhaqaajiyana waa inaad ogaataan calaamadaha dembiilaha, dadka dembiyada gala. Aniga markii la ibarayay qaybta dembi baadhista sida loo soo qabto kuwa dhuundhuumanaya ama kuwa in la is iloobay mararka qaar u maleeya, haddana iyagu marnaba ayna qalbiyadooda ka bixin wixii ay sameeyeen, markii la ibarayay waxyaabaha la baray waxaa ka mid a ina ay iska ilaaliyo inay macnaha socod badan yihiin, way socod badan yihiin baa la yidhi. Macnaha caawa wuxuu ka soo muuqanayaa meel, haddana wuxuu ka soo muuqan doonaa meel kale, iyada oo baa lagu yidhi dadka ay ka cararaan caanka ah ee markaa iyada ah la garanayo. Tusaale, magaaluu joogaa qofku, magaalada dad caanaa ku nool, ilaa heer uu dembigu hadduu weyn yahaa lagu yidhi uu gaadhaba qofnaba inuuna sawir la gelin, ruuxnaba inuuna sawir la gelin. Eeg, ogow, anigu dembi baadhaan ahay, qofnaba inuuna sawir la gelinba qofku, iyada oo uu diidayo qofkan inuu location noqdo, wejiga qofkaasi inuu noqdo location, sababta qofku qof dhuumanahaya ma ah. Qofkii marka ma uu odhan karo in adigu maanta sawir baan kula gelayahay, meesha aad joogtid yaan la ogaanin, ma dhihi karo. Bisle carar bal wakaasi ilaa iyo maalintii uu ka yimiday Puntland beenguur buu sameeyey. Wuxuu yidhi Muqdisho baanu socdaa, un tegayaa. Soo gudub. Ugu dambayn go'aan wuxuu qaatay isaga oo riisa nooga dhigaya dowladda hadalla hadda uu yidhi inuu ka dhuumanayo hadalla uu hadda yidhi, laakiin kuwaas la yaqaanaa qofka marka xidhuu nadiif yahay qofku ayaamaa loo qaylqayliya, wax weyn maba ahaba. Kuwa Absamo oo dhan baa meesha maalin walba lagu xidhaa, raggii ugu naarsanaa baa ku xidhan, maalin way soo baxaan, maalin kale ku noqdaan. Waxaas ciyalka xaafadda wax dhiba ma laha. Okay, suldaankaa loo tegaya.
Hadda
Qurba joog hadda wuxuu joogaa daahiyada un baan kuu sheegi karnaa walaale, daahiyada uu joogo.
Wallahi dhegeyso, ee khatar bay ku jiraa hadduu
Daaha uu jooga waaye, daahow kee tahay marka Ilahay baan kugu dhaariyay.
Hadduu Addis Ababa joogo, hadduu Addis Ababa joogo ama uu Etoobiya ku sugan yahay, Dhalinyarada dadka tagshiiliya ee ka dhaadhiciya in ay tahriibaan baa ka xun kuwa magafaha Libiya Marka waaba khatiri qaran ummadda dhan baaba khatar ku
Haddee ninkii waxaaban ku yidhi hadda daaha buu ka hagahayaa tahriib.
Dhalinyartii Deegaanka badbaadin u baahan ba hadda waa mar labaad iyo raritaan.
jirtaba. Khatar bayba Haa,
Raritaan buu rabaa mar labaad inuu nararo.
Imminent threat weeyaan, waaba khatar ba. Sida ugu dhaqso badan ummadda laga qabto.
Kuwii hore naga dhintay haddaan ka samri lahayn, haddaa kuwa hadda uu wadaa waa ugu darama, ma garad? Marka kuwa in laga badbaadiyo weeye ninkaas.
Subxaan Allah.
Ma duushaayo hadalka ma lay dhiibi karaa mise waa doodinaan ubaar dhegeysan waxoogaa hadda inaan hadlana waa socnaan lahayd.
Waa qolama doodu maadaama ay tahay baaritaan lawyer uma baahna hadda xilliga lawyer loo qabanayo qofka lama gaadhin.
Haa, Orlandheere waa ninka injineerka nin baa lacda Axmed Idriis weye, ma garat?
Ninkii maalinta dhaweedan qolkaas ku arna iska jid waaqa ahaa sooma ahayn jid waaq u dagaalamay iyadoon kiiskanba meesha lagu hayay.
Horta mid baan kuu sheegay, anigu xagga iyo xaggaba dhex baan ka ahay, ma garat?
Maalintii dhaweyd maxaad uga noqon weydeen mayga qaadanayeen qolkaan joognay nimankaan isku dheganin? Maxaad uga noqon weyday? Soodigii maaha bisle maaha garab siinahay.
Wax garab dee walaal, horta meesha arrin baa oolayd, arrinka topiga markaa oolaa baanu ka hadlaynay. Anigu cidna ma garab maana siinayn, anigu dhex baan ka ahay, waana ii simantihiin, ma garat?
Waraa deg deg waraa.
Kacaysaa uun dadkii ma
Dee waa lala kacayaa. Fiiri nin aan kiiska fiiri, nin maalin dhoweyd joogayba oo jid waaqiya isaga kala garan la'aa oo bisla difaacayo, wuxuu ka difaacaya hadalle iska caadi ahayd baa hadda kule waxa weeyaan anigu baalcad baan ahay ama baalcad ama baalacaddo ama keliya caddo. Walaal, kiiskan kiis hor joogsan
Ma maalin ma maalin dhaweyd buu kugu seexday?
Seexasho maba ahaba.
Qof dhexdhexaada ma noqon karo.
Nin tuuran buuba ahaaba.
Haye.
Ha, marka walaal eeg, kiisku markuu gaadho heer lawyer markuu gaadho baa la ogol yahay qareemo, waxaa la ogol yahay hadhow xitaa isku daya in ay ku difaacaan waxa weeyaan dee qaab waxa weeyaan maaragtay qarska tuurnima waa la ogol yahay marka.
Nimada lafteeda ay ku difaacaan.
Ha, laakiin waqti xaadirkan Kiisku waa bilow, kiis bilow ah hor istaag laguma samayn karo, ma garat?
Bisle wuxuu la baxay duniya miyaa?
Afka qalaad waxaa lagu yidhaahdaa ya
Hadda ninka magacuu iska bedelo magacuu iska bedelo duniyuu la baxay, maxaan samaynaa?
Ha, inaad arag fiiri, adaa nin creditkiisii cunay baa tahay, ninka hadda injineerka ugu qoran tahay nin creditkiisii horay u cunay oo luusgareeyey positionkii uu kaga aadanaa reer Absame. Dhammaan maalin dhoweyd way ii qoran yihiin raggii creditkooda cunay. Waxaa ka mid ahaa Baalcad, waxaa ka mid ahaa Cabdi Kuubade, waxaa ka mid ahaa nimankii loodhan jiray Aweyteen Absame. Dhammaantiin maalintii dhoweyd idin dhahayay jifaad noqoteen, maalintaasaa creditkiina cunteen. Marka aniga hadda yaan macnaha layskaga kay soo dhigin dad markaa iyaga ah oo qabiilkoodii ku aadaya ama
Ma duushaayo, may maqashaan?
Haa.
Miya wiilkii baa qadka saaran kowdhe.
Haye.
Soo marka waan isugu keenxinayaa, waa isdhegeysan doontaan. Wixii su-aalood u qabtaan weydiiya, labada telefoon baan bafti isu gelinaya.
Muraayadda garaaca marka. Haye, Qays ma ku daya adi?
Wey abwan, waa diyaar. Way waa wada weydiin karnaa de wax hadday su'aalo yihiin waa isku
Haa, Qays ku socda.
Shaashadana noo garaaca, shaashada garaaca, waa qolku waa
daraynaa su'aalaha.
Muraayadda
shaashada la garaaca.
Haa.
Sax weeye.
Hay, waa is maqashaan hadda, ku socda.
Soo dhawow. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum. Waa dhownahay. Magaciisu muxuu ahaa baa tiri, Asko?
Isagaa idiin sheegaya, caadi waa.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga Magacaaga noogu bilow, walaal.
Magacaygu waa Caydurus, walaal.
Caydaruus, waayahay Caydaruus, soo dhowow. Kiiskaanu meesha ku hayno waxaan filayaa waad og tahay oo waad la socotaa. Waa kiiskan ninka la yidhaahdo Bisle iyo ku luglaanshihiisii uu ku lug lahaa arrimihii waxa weeye tahriibka dadkii meelaha ku jiray xeryaha, waxa weeye meelaha lasoo tahriibayey. Waa diyaar baad u tahay kolley wixii su-aale lagaa weydiinaya inaad nagala qayb qaadato, soo ma?
Sax, haa.
Waayo, waxaad noogu bilowdaa magacaaga, meesha goorta aad soo marteed xeradaa ku jirtay iyo xilliga aad ka soo baxday.
Magacaygu waa Caydurus Xasan. Meeshaas waxaan soo galay 15-ka dhamaadkiisii ilaa 17-kii aduu bilowgiisii baan ka soo baxay, ma garta?
17-kii bilowgiisii, waayahay. Ninka la yidhaahdo Bisle waad wada joogteen, soo ma?
Yaa walaal.
Ninka la yidhaahda Bisle waad wada joogteen, soo maaha?
Halo.
Haa, ima maqashid miyaa?
Ninkaa waan wada joognay. Waxa weeye haddaan ku maqlaa walaa, ninkaa waan wada joognay. Dee ragga meesha haystay buuna kamid ahaayo. Waxa weeye nimankaa wada shaqaynayeen, ma garata?
Muxuu ahaa isagu? Meesha xerada sayaa haystay? Ma nin carabaa haystay? Ma nin jaad abaa haystay? Isaguse meesha jaga xilkeebuu ka hayay? Muxuu ka ahaa?
Liyow, meesha nin Axmed la odhan jiray haystay oo niman jaadisa. Axmedkaas iyo mid ay walaal yihiin oo Ibraahim la odhan jiray iyo dad kale oo xusbiin oo Ardabaal la odhan jiray oo gaabnaa iyo Maxamuud. Horta intaasaa dadka haystay. Odayga weyn meesha muu joogi jiray inta badan, laakiin dadka cadaabe ee waxa weeye meesha haystay ee dee sanka u taagay waxay ahayd Ibraahimkaas iyo Ardabaalka iyo Maxamuudkaas. Kalaba kasda ka afrayaana wuxuu ahaa Bisle oo la joogo inta badan, haddii macnaha qof la garaacay, haddii qof waxa lagu qaaday, haddii wax la sameeyay, haddii lacagtii loo soo xawlee noqoto dhan kala.
Waan gartay. Wax Soomaaliya oo gacanyaro nimankaa u ah magafayaasha ah Bislaa ku jiray, soo ma?
Bislaa ku jiray xagga lacagta lagu dirayo, haddii qof la garaacayo, haddii qof wax laga qabanayo, haddii wax loo qof loo lacag dirayo, wax dhanba Bisla serviceka isagaa mas-uulka ah, qaabilsanaa, ma garata?
Waan gartay. Magaciisu muxuu ahaa uu meeshaa ku joogay markaa xerada ah?
Bisla la yidhahdaa, laakiin magaciisa caadiga Mawluud Cumar Siyaad weeyaan.
Mawliid Cumar Siyaad oo loo garan og yahay Bisle markii uu halkaa joogay uu magafaha ahaa.
Haa.
Waa tahay. Maxaad naga siin kartaa ee faahfaahina arrimahan intii aad adigu meeshaa joogtay? Maxaad makhraati u ahayd ee ka dhacay?
Wallaahi inaad aragtay meesha meel adagna way ahayd, kaaga sii darna dadka waxaa lagu leeyan jiray gaajo iyo garaac, ma garata?
Waa gartay.
Waxa weeye dee nimankana maba naxaan oo haddii wax garaacis noqoto iyo haddii ay noqoto ii sheegay qof ala ciqaabayaba, dee intaba qofka macnaha oo nimankani intay mar af yaqaanaan qofka waxaan qaabilsanaa hawlaha ma u kala wadina Bislu ahaa, ma garata?
Waayahay.
In badan baan dadka meesha ku dhimatay. Waxoogaa Cabdifataax shalay waan la hadlay on sheegay. Marka arrinkana arrin hadda maxay ahayd oo lasoo cusboonaysiiyo laga sheekeeyaba maaha. Haddii dadku ayna run sheegayaan, arrinkan markii hore Cabdullaahi Duufle uu soo ka soo hadlaayey, dee dadku waxay islahayn waa foosto iyo wax foosto maahane, waxan wax jira oo runa weeyaan, ma garata?
Waa tahay.
Marka in adeero waxa weeye qofkii haddii kiis la gelayo maanta qof dabagelaya oo arrinkii meel ka soo saaraya oo waxa weeye oo meel ku hubsanaya, haddii uu la helo dee danba qof dad qof walba wuu soo hadlay. Wax keligii aan anigu ogahayba maaha, ummadaas oo dhan baa waxa weeyaan ii sheegay. Dee nin walba wuxuu isleeyahin oo dad hadashay, haddii kale maanta maxaad ka faa'iidaysaa, ma garata?
Waa tahay. Waxaan ku weydiinayaa BK, adigu waxaad ku nooshahay Yurubtaad joogtaa hadda sidaan filayo.
Sax.
Waayahay. Intii adigu aad meeshaa joogtay, imise qof ayaad og tahay oo meeshaa ku dhintay oo Soomaaliyeed?
In adeer dad iga horreeyeyna waa joogaan, dad iga dambeeyeyna waa joogaan, dad anoo jooga xaadira oo dhintayna waa joogaan, ma garata?
Waan gartay. Adu maxaad indhahaaga shaahidta u ahayd intii aad joogtay?
Marka dad badan weeye. Niyo anigu yar Cabdirasaaq la dhaho, isna reer Dir Dhabaa oo listi laygu sheegay, lagu yiri waa Ciise kow labo, ku yaroo Fahmi la yidhaahdo oo reer Dhagaxla ah oo waxa weeyaan oo wallaahi dilkiisa lug haddii run la sheegayo oo Bisla gacan ku lahaa oo isaga loo eedaysanayo weeyaan, ma garan? Waa saddex. Ku yaroo Anwar la dhaho, reer Dhagax Buura.
Waa tahay.
Yaad aan war annagaa isla soconnayba inankaa kale reer Dhagaxle aad sheegaysana waa kii geedka timirta hoos seexan jiray.
Ii kaadi balaagow, balaagow, ii kaadi.
La yidhaahdo.
Balaag waan isku hadhaynaa, ninkan telefoon buu ku hadlayaa, sug siida.
May maqashaa in adeer?
Ku soco.
Halo.
Ha, waan ku maqlaynaa, ku soco.
Marka in adeer
Si fiican baa lagu maqlaya, ku soco.
Cabdirasaaq yar la dhaho oo isna reer Qabridahara oo Jegnaa baa la odhan jiray, ma garat? Oo dadkii waagidii la socday inamadaas inama reer Dhagax Buuri ahaayeen, Qabridahar xaggaas ka soo raacay, Addis Ababa isugu kaay keenay markaas soo soconay, ma garat?
Waayahay.
Ayo dad de marka anigu meesha kaga soo tegay xitaa dhintay oo de silic iyo rafaad iyo si loo garaacayo u dhintay, laakiin waxaaban la ilaabi karayn dadkii waagaa soo maray waa la wada yaqaanaa. Waxaaban la ilaabi karayn oo taariikh qofka bini'aadanka ku saameyn ku yeelanaysa oo kuna leh oo nagula leh ninka Awar la yidhaahdo iyo ninka Cabdirasaaq la yidhaahdo, mataqaanaa, ee Keere Ciise.
Waayahay.
Bisle waxaa weysa labadaa gacan intee
Iyo labada qof labadaa qof
gacan intee leeg buu ku lahaa isagu?
Ilaabayaba horta oo qof walba wuu yaqaana, wuuna xasuusin karaa, ma garan?
Waayahay, labadaa shakhsi aad sheegtay ee Ilaah u naxariistay, Anwar iyo Cabdirasaaq, kaalin intee laag buu isagu ku lahaa dilkooda ama dhimashadooda intaad adu ka warqabto?
Maxaa horta Awarka yaray waxay isku dayeen inay baxsadaan, ma garata, habeenkii.
Waaye.
Dad meesha aqoon u lehna ma ahan, meesha meel inta la baxso orod lagaga tegayana ma ahan. Xitaa marka aad qofka lasoo qaaday meesha doonta la keenayo 3 maalmood iyo 4 habeen buu baabuurta qabaarkii soo wadaysaa, ma garat?
Waayahay.
Marka in adeero meel qof bini aadan inta uu yidhahdo baxsanaya baxsanaya ma inay baxsadaan bay isku dayeen. Dabeetana waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay waa bis laa saaray inamadii oo waa lasoo garaacay oo dee nin xoog xoog loo garaacay buu ahaayo, cidiyahan yaa baxay iyo lugaha iyo lugaha barray, ma garat?
Waayahay, yaa garaacaya markaa?
Marka
Ma nimankii meesha haystay ee magafayaasha ahaa?
Bisle iyo waxa weeyaan ii sheegay nimankii ardabaalkii iyo waxa weeye Maxamuudkii kuwaas garaacista qaabilsan sooma iyo qaaru bis la samaysto xulufo oo la joogjoogto oo Soomaalideena oo Soomaali istusimo lagama waayey.
Waayahay.
Marka inaad intaa waxa kaga sii daranba, subax walba marka la saariyo cagihii ay xaal dhan garaacayeen bay kaga istaagayeen Bisliya ninkii dowla jiray Ibraahimkii.
Waa gartay.
Sida akaayaro ku dhintay habeenkii, qof aan cunto la siinayn, subax kasta la garaacayo, darayo dheertay, xanuunsanaya. Waxa weeyaan meel yaro deyraan ku xareysanay habeenkaas. Habeenkii oo dhan siduu u qayliyay kaayarkaa oo u araaqay sakaraadku haystay inaan biyo siina xitaa qofkii loo diiday bes loo ahaa. Waxaan xitaa albaabka furna nimanka u tagno dhano qof baa naga xanuunsanaya, ma garan?
Waa tahay. Marka qayb buu ka ahaa nimankan garaacaya ee dadka garaacaya ee magafayaasha ah, sidooda si la mida isna gacantiisu ula tegi jiray dadka oo waa la garaaci jiray.
Waxa weeye Waana garaaci jiray. Mideeda kale koox uba lahaaba bislaha laguu sheegayaaba dad askaroo isaga u shaqeeyo ka hooseeya lahaaba oo Soomaaliya.
Sax.
Marka aniga waagan kaga soo tegay macalbislaana meeshaan kaga tegey, markaan imid meesha oo anaga Talyaaniga aan cabaar joogayba, dadkii macnaha deexe ka soo galay saxaariyo wixii baan guriga ku kulannay oo saan guriga u sheekeysana baa nimankii niman kamid ah habeen guriga laygu keenay, ma garan?
Waayahay.
Markii baan isku qaqabsanoo deetana waxaa ni xabsigaad ka caweynaysaa oo arrimaha mayaan isku yara buuqnay oo niman meesha soo maray oo reer Dhagax Buur ahaan baa arrimaha iga dhex galo, wir war jooji, waxaan wada joojiyo. Sidii baan kaga hadhay waagii. Dabeetana mar dambaan bisladana khadka isku aragnay. Bislow un baan ku yiri waxaan wada wax qurux badan maahane maa jees ninkaaga ragga soo dhameeyey wixii waday maseer baan ku hayo unba iga bilaabay, ma garat?
Waan gartay.
Marka inaad yar ninkan ninkii lug ku lahaa weeyaan, waayo dadka oo dhan way og yihiin. Mideeda kale Cabdilaahi Duufle markuu arrinkaas soo riixay, arrinkaasi foosto ma ahayn, foostona ma ahan. Waxa weeye Cabdilaahi Duufle uu goobjoog buuna ahaa, qaybta cayayaankuu ku jiray isagiina maya saxaabanoo hadda aan garanayo halkan jooga lamana dili jirin banaankiina Ma garat?
Qaybta cayayaanka maxay tahay?
Dadka xanuunsan ee xasaasiyaddii waxaas ku dhacda banaanka meel yar baa lagu ururiyaa, ma garat?
Meel gaaray leeyihiin dadka xanuunada qaba ee jilicdasan.
Haa, oo xerada kuma laguma soo dhex daayo, haa.
Waan gartay. Miyaad adigu intaad goobjoogga ahayd wax gabdhaa oo dhintay ma jiraan oo iyagana waxa weeye ciqaabtaas iyo dilka iyo garaaca u dhintay?
Walaal, horta gabadhaa Nimco ayaan garanay oo weliba markaan anigu ka soo tegey Ay meesha ku nafbaxday, laakiin dee qofku qof marka gaajo iyo garaac la isugu daro oo qofkiina isagu u yeerayo, isagu kulug leeyahay, waxa weeyaan qofku dee u dhimanayaa in adeer. Midda kale bisla nin naxayana ma aaw in adeertii gabadh Rooda Makayta la dhaho oo reer Qabri Bayaxa, bal weydiiya, iyadoo naf la nooleen buu kasoo iyaa laga soo diray meeshii, ma garatay? Xerada doonta markay saa timaadana ku dhimatay.
Rooda Makayte waa
Rooda Makayta la dhahaa, cagaha laga dili.
Isaga reerkiisa weeyaan baan filayaa.
Waa Abaskuul, haa.
Okay, qayb buu ka ahaa miyaa iyadana garaacitaankeeda iyo dhibaataynteeda?
In adeer, runta marka laga hadlo, meesha dhaqdhaqaaqeeda bisla gacanta ku hay. Wixii garaaca la yidhaahdo uu garaa, wixii isagu soo jeedin baa lagu dhaqaaqiyaa, ma garata?
Waan gartay.
Waxba yaan been la isku sheegin. Bisle haddii run loo sheegayo la qabanayana waa ka halkaa jooga, haddii la dabagelayo oo caadi loola xisaabtamayana dee inaad waa ka halkaa jooga lala xisaabtamo, haddii laakiin ay ka dhintaan foosto.
Macnaha halkaa bis nala Weydii amaawiirta bisle la'aantii hadduuna isagu waxa la sameeya dhihin maba la
Ama dushaayo gabadhaa ugu qoran tahay reer Isaaq gaal, macnaha information bay haysaa, bal soo qabo bal.
Waayahay, war waxa ma haysee, waa dadkii isqarxinayay nooka inaga daabeero. Waayahay, su-aasha dhankayga aniga ugu dambaysa, BK, haddii ay noqoto ninkaa hadda in sharciga la hor keeno, cadaaladda waxa weeye la hor keeno oo loo baahdo dad makhraatiya ah ama dadkii la dhibaateeyey, dad ka mida dadkii xilligaa meesha kula sugnaa ee garanayey, adiga ma jiraan dad marka lagaa reebo adiga kale oo aad garanayso oo arrintan waxa weeye makhraati ka noqon kara? Ma jiraan oo diyaara inay ka qayb qaataan haddii ay noqoto da ninkan in cadaaladda iyo sharciga la hor keeno?
In adeer, waa si wanaagsan. Horta niyow dee qofna anugu intaan qasbo ma dhihi karo kaalay oo ninkaasaa markhaati loo gelaya, marka laba markhaati fur, laakiin dadku waa joogaan halkan inay joogaan, mislana toos bay u yaqaanaan, ma garata?
Waan gartay.
War bisle nin lacagtii uu kasoo taariibaya xitaa annagana laga qaadayo, waxa weeye qof walba qasab nagu ahayd in 100 100 dollar laga qaado, oo maadaamuu isagu yahay dadkii qofkii lacagtana keenaya meel lagu shubayey, waxaan raqamsirka iyo baniaadan bay isagoo gacanta ku haayay. Intuu soo taariibay Ilaahay meel fiican waddan uu sharcina gesiyo nolol la siiyey. Horta intuu si deganaana ku dhiibo bis lamuu laabteen haddaad aqli leedihiin, ma garan?
Waaye.
Okay, arrintaa wuxuu ka og yahay weydii soo laabashadiisaba wax dacwada mahadalla halka ka yeedhay, halkaa arrintaa wax ka weydii muraad hore inoo garaac.
Waayahay.
Marka niyow inama dee way joogaan, waanan aqaanaa ee kulley waanan soo Cabdifataax baan la soo xiriirsiinayaa kulley, ma garan?
Waa tahay Landhere, waa mahadsan tahay. Miyaa jiraan wax su-aalaha oo aad weydiinaysaan? Cid su-aala qabta?
Waxaad la
War u kaadi bal, su'aal kale anaa su'aal weydiinaya.
Waay, u soco.
War niyow Aadan Geedi ninkii la dhihi jiray iyo isagu ma isku tiim bay ahaan ninkan?
Aadan Geedigu yuu ahaa?
Haa, soo Libiya maaha meeshu?
Waa Libiya meesha, Axmed Daqiiq baa la dhihi jiray.
Marka isku meel bay ka shaqayn jireen isagii Aadan Geedi.
Waa kala taariikh inaa januuniyo meel kale ka hadlaysaa.
Aadan Geediga ma garanayo anigu, Aadan Geedi kuma arag anigu, yaa la Aadan Geedi.
Su'aal kale ood u qabtaan miyaa jira garaadka? Waan fasaxaya.
War aadha ninka
Arrintan Yurub bal weydiiya, arrintan Yurub uu kaga soco.
Ana anaa inaad yaroo laba su'aalo kooban weydiinaya.
War nin Hawiye ah oo dadka dhameeyey buu ahaa oo soo qabtay niyow.
Iikaadi, qodobka 13-ka wiil ee uu Cabdullaahi Diifle uu ka shanqariyey, wax tusaala ayaga miyaad ka haysataa ama hortii ama gadaashii wax maqal ah? Qodobka uu leeyahay 13 wiil oo uu bartilmaamsaday oo hal mara uu soo wada saaray baa jira. Qodobkaas noo weydiiye wax akhbaara inuu ka maqlay ama cid kale ama mar kale oo hadal meel kale ah. Qodobka labaadna waxaa weeyaan qodobka u dhahaya wey 13 wiil oo Ogaadeen ah ayuu maaragtay aroor soo bixiyey. Qodobka labaadna waxaad noo weydiisaa hadda tegitaankiisa uu meeshan uu ka soo tegey ma wax kiis ah oo halkaa cidi kaga hadashay oo ka dhaqdhaqaajisay baa jirta, mise hadalkan Cabdullaahi Dufliya baraha bulshada kasoo yeedhay bas uga soo cararay bay kula tahay? Labada qodobna weydii.
Oy sida garaadka.
Waan ku maqlaa, ma duushaayinayo.
Aa, sii daay madaxweyne.
Niyow inaa qodob waa qodobka 13-ka wiil aad sheegaysa, bislaanu meeshaan ugu imaaday inay iga horreyso waa dhici kartaa, laakiin wax 13 wiil inta soo dareeriya hal mar uu dadka u geeyey ma jirto. Laakiin qofka habeenba qof baa la saaraya, habeenba qofku saaraya, qofku isagu dhaho soo saara unbaa la saaraa, ma garat?
Sax.
Qofku dhooca waa lasoo saara, ama laba ha noqoto ama saddex ha noqoto ayaa la saaraa, ma garatay? Waata kale ii sheegay, taasi waa taa. Ta labaad aad leedahay muxuu kii uga tegay Yurubna, dee waxaan foostana may ahayn Yurub soo aniga kale. Marka anigu imidaaban isla qabsanay oo nimankii isaga u shaqayn jiray, isagu Liibaan kaga imid anigu, ma garat? Oo xitaa lacagtii marka la siiyey oo laga bixiyey bis lamuu soo bixin, hore kama soo bixin. May maqashaan?
Sax. Si fiican.
Misle hore kamuu soo bixin, meeshaan kaga soo tegnay. Markaan Yurub imid dadku way israadsadaan oo asxaab WhatsApp group aan isugu nimid, waa joogaan. Yar Maxamuud Saweyne la yidhaahdo oo reer Dhagax Buura oo rey Saaqa
Waa kii hadda
ayaa gurigii waxaan isugu nimiday inamadii Bisle ka hooseeyee. Hadduu dad garaacayana kaxayn jiray, hadduu waxa weeye uu wax falayana dee daba socon jiray, hadduu dad xareeryan iyo xaray dhihi jiray, isaga uu daba ordi jirtay baan meesha dar Ilaahay group la igu keenay, ma garat?
Marka inaysan weynuhu ma bis lagu sii shaqayn jiray?
Mee wuu joogay, ugu shaqaynaynin. Marka Yurub baanu joognay, group baan isugu nimid oo nimankiibaa groupka la igu keenay, nimankii Bisle daba dhilifka u ah.
Inasan weyne Ikaad inasan weyne qof baa hadda caawa halka yimid oo noo sheegtay, yuu ka ahaa ogaadeen?
Waa reesa.
Waa gartay, yuu ka ahaa?
Wallaahi ree Cali inuu yahaan jeclahay, laakiin intaa uma dhaafin karo.
Sax.
Marka niyow nimankii baan isla qabsanay oo waxaan ku urday meeshii maaha qaabkiinada waad maraysaan, jiskaana anaa soo oogaya baan kuri. Cabaar baan meesha ka doodnay, sheekadii baan qaraxday, nimankii baa isla dhex yaacay. Marka niman dee dadku badiin meesha lasoo wada marayba aniga soo wacay ugu yidhi arrinkaa aad wado ina adeerow jooji, arrin qof Soomaaliyeed loola tagana ma ahan, mustaqbalka qofka bini'aadankana meeshaasna meel lagu ado. Arrinkiiba halkii ka galeen, halkii baan kaga aamusay, ma garat?
Sax.
Marka qofkii arrimaha ka odayeynayana Maxamuud Saweynaba ka kow ahaa oo igu lahayn adeerow dad dhul kula tahay arrimaha jooji, sidii baan kaga haray.
Marka Maxamuud Saweynaha Hal su'aalaan ku weydiinaya Garaad.
Bislana fuuxantiisa ma moog.
Maxamuud Saweynaha maadaamuu hadda soo qabsaday wuxuu isku dayay inuu bis la difaaco. Adiga markuu ku soo wacayna ma sifo wuxuu kuula soo hadlay ninku waa in adeerkaaye ka dhac camala?
Haa, jooji buu igu yidhi. Isaga iyo waxaan is haysanay yar waxa weeye Axmed la dhaho iyo mid Buux la dhaho baan anigu markaa haysto, Bisley askar u ahaa, ma garan.
Maxamuud Saweyne xilliga uu kula hadlayo waa goorma?
Waa 17-kii dhammaadkiisii maran Talyaaniga imid oosna uu Talyaanigaba joogo.
Maya, xilliga uu ku odhanayo inaad raw arrinkaasi jooji, ninkaasi wixii dembiga uu sameeyey ha sameeyo ee iska qadhaa.
17-kii weeye, waa markaa nimankan gruupka isugu nimid soo aniga saaminaya ma duushaa, nimankan gruup WhatsApp isugu nimid aan ku dhahay oo codkoodii baan ka dhex gartay. Markaasa waxaan ku yidhi nimankan
Sax.
Weyne waa kii hadda inaga degay ee isqarxinayay.
Kii loo iibiyey wey. Marka fikirkaasuu aaminsan yahay, haa, waa fikir macnaha uu aaminsan yahay wey.
Waayo waa kala dhamaateen soomaa ma dushaayo?
Dhexeeya. Haa, hawsha way dhan tahay. Midda labaad, waxaan doonaynaa ninkan inuu nala shaqeeyo oo muuqatana waa arrin ka ballaadhanba. Waxa weeyaan hal xaafad iyo hal cid qof bahaloobay buu u eg yahay macnaha. Oo qodobka igu dhiman baa wuxuu yahay halkan ninkii halkan xalay nin waxaa yimiday ayna yarkalis ogeyn oo Garxajisa, wuxuu ku dhaartay kow, wuxuu yidhi anu marka bas yarka Lama baahna taaseed yarka fasax.
Wuu ka baxay khadka ma duushaayo yarka waan fasaxay.
Arrinta nooga soo baxday waxay tahay horta Ninkani ganacsi buu meesha ka sameeyey.
Waan fasaxay.
Qodobka odhanaya ruux kasta oo xerada soo maray $100 oo cabsi cabsi ah ayuu ka qaaday. Hal tiim baa ku filan hadduu doonayo inuu baxo uu meel aado oo intuu ka urursa dadka macnaha odhanayay. Marka xalay hadda halkan nin baa inoogu yimiday, wuxuu yidhi 9 bilood isagoo joogo baan imid. Kadibna wuxuu yidhi 56 baanu ahayn, 50 baanu ahayn buu yidhi, saaqun u badan oo Habar Jecla iyo Garxajis isugu jira. Wuxuu yidhi waxaan uu noo sheegay oon ogaanay inuu isagu meeshan asbaabta uu uga noqday.
magafaha ay tahay in lacagtii laga bixin waayo. Arrintaasi arrin saxa maaha, sababtoo ah anigaa iska bilaabay buu yidhi 56-ka yagii maad ee cusaybka ahaa min $100 baan ugu ururiyey buu yidhi. Eeg, min $100 waa $5,600. Ninkana waa kan kule min $100 baan u ururinay. Tiimkii lasoo xareeyey caawa yimaadaba horta bisla $100 buu ku lahaa calaa qof. Waa taas marka mid meel uu ku aadaya ma ahee, waa ganacsi magafaha uu isla og yihiin, ama hadduu doono dulsaar u ah oo magafuhu uusan ogeyn, ama waa ganacsi magafaha uu ku yidhi wixii maadaama aan si fiican shaqada u hayo oon dadkii ninka jeedalinaya aan ahay, oo ninka dadka ku caga joogsanaya aan ahay, oo ninka haddii loo baahdana qofka nafta dhaafinaya aan ahay, sida malakumoodkii. Waa taas wey. Sideeda aniga dembi baadhista qaybta aan bartay baa waxay tahay saddex ruuxoon is ogeyn oon dunida daafaheeda kala jooga, qof hadday hal wax ka wada sheegaan, maalintaas wuxuu watay cumaamad guduudan, maalintaa wuxuu watay cumaamad guduudan, maalintaa wuxuu watay cumaamad waa guduud, mar dambe loogu noqon maayo, wax dambe baadhida maaha. Saddex qof oo kala duwan baa waxay hadda sheegeen aniga tiimkayga maalintaa soo galay waxaan siinay min $100 qof. Marka waa sharci meesha ka jira, qof kasta oo muddada uu joogay meeshaa maray ku dee uun dhintay oon waxba laga waayey mooyaane, bise horta calaa qof $100 buu ka qabaa, waa qof kaste. Qodobka marka odhanaya xalaalaysi ah oo ummadda dhiiggeeda ku xalaalaysanaya wey. Hadday run tahay muxuu uga baahan yahay 1 milyan oo qof oo meeshan martay inuu $100 ka qaato? Lacagtaasoo kale kolley dee wax ma tarayso oo waa lacag xaaraana weeye, wax ma tarayso.
Way ma dushaayow abwan, horta waa mahadsan tahay. Yarkiina waan wareysanay. Aniga fikirkayga iyo wixii iga dhex guuxaya, maadaama baaritaano badan soo sameeyey, maadaama xoogag badan oo ku saabsan inaan qof walbo xataa meeshan ka hadloo dhaha meeshaasaan soo maray laftirkiisaan dabagal ku sameeyo, soo maray laftirkiisaan dabagal ku sameeyo. Number one, waxaan soo ogaaday yarkii hadda meesha soo qabsanayay dhahaa reer Haaruun baan ahay. Waa sax, waa nin reer Isaaqa, waa ogaadeen, laakiin waa nin la shaqeynaya Bisle oo raba inuu badbaadiyo. Taasina waxay ku caddahay waa kow. Yarkii hadda qol ma garanaysaa koolka inoo saarnaa wuxuu sheegay inuu luuqa uga soo wacay in ma garanaysaa Bisle laga dhaco oo arrinkiisa hoos loo dhigo. Waa qodob halkan hadda markuu soo qabsaday qaabkuu difaaciyay, afkuu difaac waan u jeednay. Sidaa iyo darteed ninka laftirkiisa waa gacan ku dhiigle. Waa qodob. Qodobka labaad baa waxa ay tahay, waxaa ma garanaysaa ay soo diyaarinayaa oo aan ka shaqeynayaa, maadaama inagu dee intii ma garanaysaa ka dhalinyaro ahaan, ka social media ahaan aanu ka shaqeynay, aanu wadi doonana shaqadan, qof walba oo dhintay faamilkiisa, qoyskiisa inaanu meesha keenno una caddayno in dhibaatada dhalinyarta kala duwan ee gabdhaha iyo wiilasha isugu jira ee qabiiladooda iyo adreeskooda dhan hadda aanu soo helnay, in aanu u caddayno una sheegno: war ninkii waxaanu dhan ka dambeeyey maanta wuxuu idinkula nool yahay dowlad deegaankii Itoobiya joogaa, ama Addis Ababa ha joogo ama Diradhaba ha joogo, ama faamilkiisa intay u tagaan dee ma garanaysaa sida caadiga ah hooyadii iyo aabihii iyo waalididiis iyo walaaladii sharciga ha la hor keeno, ha la dhaho wiilashiina keena. Taasi horta waa qusayse ee u taalla faamiliyada ka baxeen dhalinyartan masaakiinta ah ee jirdirka iyo yaanyada iyo ma garanaysaa daqiiqda iyo gaaska ma garanaysaa gaariga uu ku shaqeeyay benziilka ah la cabsiiyey. Sidaa iyo darteed waxaan bal halkaa uga qaadaya ma duushaayow wiil walba iyo gabar walba inaan dabagalo magaceedoo saddexan iyo qofka mas-uula ama aabaheed ama hooyadeed ama walaalkeed inaynu bartankeenno barnaamijkana gebigiisaba soo lalaabno una gudbino maxkamado caalami ah, qof walba waddankuu ka dacweynaya asaga u taala.
Okay, maxkamadda marka Waxaana laga rab waagii marka maxkamadda horta niyahow arrimahan horta waxay markay halkan soo gaadhaan dee qabiili bay ku shaqeeyeen, qabiilku isaga ama isqisaasta ama ma kala qaata ama akhriskii. Arrintan caadiga ah gabadha soomayn ahayn, gabadha waa caan weliba anu faamilkeeda waan garanaya.
Gabadhu waa gabadh reer Qawr Bayaxa, waa Abaskuul, dhalinyarta Abaskuul Dhalinyarta reer Qawr Bayaxa ee garanaya soo qabsadaan ah.
Waa lagu garanaya. Anwarna waa nin la garanayo oo caan ah isaguna Anwar reer Dalal Guuleed. Marka arrintu horta waxay u gudbaysaa
Anwarna waa reer Dalguuleed buu noqday.
War nin Cabdidheere la odhan jiray baa dhalay baaba laleeyahay niyow, nin Ducaboob la yidhaahdo kulley hadda suu qorayo oo ambalaasti magaalada Awaare wadi jiray, ma garat?
Marka arrintu horta waa inay dhaqankana waa inay gaadhaa oo dhaqanku ka wada xisaabtamo. Dhaqanku isagaa maxkamadaha isla gelaya iyo maaragtay.
Aabihii Qays baa su-aal weydiinaya. Qaysow, maadaama uu kayramadi ahaa sida naloo sheegay.
Anwar aabihiina waa dhintay baa noogu qoran faylka. Marka hadda Anwar aabihii ma nool yahay?
Niyo hadda ma ogi wallahi, ma caddayn kara caskow. Ana waa hore kulli hadda igu dambeysay, hadda ma hubo.
Okay, yarkaas Yarkaas waa madi sida la sheegay, hooyadii unbaa ciyaal kala dhashay ma garan.
Laakiin waa jiray ducabo miyuu nool yahay marka Cabdidheere hadda mise uu dhintay?
Haa, midda labaad, cidda isku dayda qof magafa noqday inuu difaaco qabiil qofka uu ka dhigto waa dembiile kale weeye. Dembi laga lug bixi kara maaha. Weliba haddaad qurbo joogtid ma difaaci kartid. Qodobka laguu sheegayaa waxay tahay qof qurbaha ka soo nalalagle haddaad isku dayda inaad difaacdo saacadda qofkaa dembi uu ku caddaado adiguna dembiilaad.
Horde horta waad hadlaysaa 12-ka maanta Abwaane macaa oo dhan hoostaan joognay. Horta niyow dee meesha waa la iska arkayaa haddaad kiis oogeyso iyo haddii aad cid la dilay aad u doodeyso, horta waan soo dhaweynaynaa, laakiin dee meesha horta reer baa ku unsanayo, waa wax la iska arkayo. Caskow, adigii adiguba soo tahriibay oo Maraykan soo galay oo halkaad joogtaan koognahay ayaa dad baa kiis kusoo furayaad leedahay. Adiga laftaadan iyo ice lagu dhiibi. Horta annaga kula hadlaynaa imkada, aniga magacayga eego, adigoo halkaad ka shaqaysiya bartaad joogtiyo waxa
Bahabahaale bahabahaale.
Horta reerka hanjabaad badan.
Bahabahaale.
Soo tahriibay caska ma magafa inagoo dhan baa soo wada tahriibnay.
Bahabahaale.
Horta horta abwaano ku
Horta ukaada Qayso Qayso
War Salibaba kusoo qosol.
salaamaya. Horta
Salibaba kusoo qoslaya.
Niyo horta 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 ma duushaan wax yar baa idinka dabageenaya maanta.
War dhowr qof aa naga maqan annaga laftirkeygii.
Ukaada Cali Cali waa qaadan doontaa ii kaadi. Maanta waxa ay soo wacday 20 qof dad ku dhow oo lambaro kala duwan oo jid waa qaba garanaysa oo Maraykanka ah. 20 maseejya xataa la ii soo diray halka haddaan soo saari karo. Arrimaha aad ku jirta caskow sanaan kugu sameynaynaa, adreeskaaga waan hayaa, waa halkaa iyo waa halkaa, maxay baad saan samaysay, adaan sharci kula tiigsanaynaa, adaanu ku dhibaataynaynaa, bababababa. Mid walba adreeskayga iyo lambarkaygaan u raacinayo lahaa. Xilliga ay baataan soo waca, haddaad u baahataan dacwad qaada, haddaad u baahataan inaad aniga wax ii geysataan, haddaa awoodaan ii geystay, halkaasaan deganahay, bartaasaan ka shaqeeyaa, cirka soo dumiye waxaa doontaa ka soo dumiye waxaa doontaa. Arrin caska uu dib uga joogsanayo iyo arrin ma garanaysaa u baahan jileec maahan ninka isla ah Ukaadi inaadeer Jilaaniyo haddaad soo qabsatay maa noo kaadi siitay marka halkaa dhamaystee.
Inuu laba wiil baa meesha nagaga dhintay kow dheh. Waa
Nin baaba hadlayabe. Marka inaadeer anagu cadaalad iyo xaq baanu ka hadlaynaa, waxaanu u doodayna waa dhalinyaro qabiil walba isugu jira, ciisaa ku jira, waxa ku jira ma garanaysaa absamihii kaloo jid waaqabaa ku jira, ugaadin baa ku jira, waxa kaloo ku jira nimankii ma garanaysaa bursuug ee carab baa ku jira. Waxa anagu aanu ka hadlayno waa dhalinyarta Soomaaliyeed oo dhan baa loo doodayaa. Cadaaladana ninka waa la horkeenayaa, sharciga lagu qaadayana waa mid dowladii ay usoo dejisay, maahan mid uu caska ku qaadaya ama madusha ku qaadayo. Waxaa lagu qaadayaa sharci wuxuu geystay iyo wixii uu galabsaday ah. Nin walba oo dhibaato ummad Soomaaliyeed u geystana inaadan asaga laftirkiisa waa laga jarayaa. Taasina haddaan idin leeyahay biraan idinku soo celinayaa. Jidwaaqu haddaad qabiil ku difaacaysaan, gabadha inadeertiina dhimatay ayada difaaca inaadeer gabadha ma garanaysaa ee Abaskuul ee reer Qabri Bayax, magaceedii waan ilaawey inaan liiska ku laabtay noqonaysa. Ukaadi, magaceeda muxuu ahaa? Haddaan fiirinayaabe, ukaadi mar kale aan idinku soo celinaya, kulli waad garanaysaan.
Makayte.
Haa, Roodo Makayte inaadeer. Roodo Makayte baa qaab qabiil haddaad wax u difaacaysaan idinka baahan. Ayadaa maanta inaadeer inaga hooseyso oo god ku jirto oo maalinka yowmal qiyaama ereyga maanta aad tiraahday ayada qadfiya lagu soo hor istaajin doonaa oo ay dhihi doontaa marxuumadaasi anoo dhintay oo god ku jira buu ninkani ninkaa difaacayay. Waa ma garanaysaa, waa waxyaabaha maalinka yowmal qiyaama la wada qaawan yahay lagugu qabsan doono, halka ay ka dhigi doonto caska iyo maduusha iyo qays Axmar. Xaqiiqdii bay sheegayeen, laakiin dadka qaar way kasii jeedsadeen. Sidaa ay dhihi doonto walaalayaal. Marka inadeer cadaaladda iyo sharciga waa la horkeenayaa. Taliya Gaafeyle oo taliyaha ugu sarreeya dowlad deegaanka kiiskan wuu ka warhayaa, waanan wargelinay, waana la socdaa. Bislana meel walbuu jooga waan soo qabanayaa buu yidhi. Ballankaana asaga qaaday, waanu rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in adeer weliba ninkani niyahow ya dadku ma garanaysaaye way kala dembiyo waaweyn yihiin. Dembi noocana qof gale weligee ma arag, dembi noocana qof gale weligee ma arkin. Sharcigaan la horkeenayaa, taana waa inaad maanka ku haysaan. Boardna waan soo sameynayaa sida ama dusha.
Marka isaga horta isaga marka laga tago inuu nin dembiile yahay oo magafa ah, arrintani de weji kale ba yeelanaysaa oo dadkaa dhintay oo dhan ee maqan dee waxaa laga rabaa waa reer weeye ninkani. Inagu Soomaali baynu nahay, ma garateen? Dadkaas waxa weeye ninkani uu laayey ee makhraatiyadoodii hadda wato oo dhan dee isaga ayuu Ilaahay madaxooda saaray. Oo waxa weeye reerka waxa weeye Laftooda uu ka dhashay baa de iyaga laftoodu ayaa kiis u yaalla. Aniga kolley say ila tahay de say ahaan jirtay, ma garat? Marka arrintan waa ballaadhanaysaaba.
War way ballaaratayba durbe. Waxbaad sheegteen, suga bal. Laba wiil baa meesha igaga dhimatay kow dhaha. Nimanyow dhegeysta, waxbaan idiin sheegi. Laba wiil, laba wiil iyo wiilkayga yaa soo wada tahriibay. Wiilkayga yaa Allaahu baa meesha lagaga soo saaray, lacag badan iyo hanti badan baa igaga baxay. Labada wiil ee kalena laba wiil oo isla socdeen oo qaali ah yaa meesha lagu dilay, oo midi Shariif yahay, wiil Maxamed Shariif la yidhaaha dhalay, midna uu yahay Bashiir Daahir Gaas wiilkiisii iyo halkaana lagaga dilay, oo labaduba halkaa nagaga dhintay. Kayagana isagoo naf xun ku nool baan meesha la iiga soo saaray, oo dib baan waxaan ugu celiyey safaaraddii Soomaaliya. Markii lacagta badaanintii laga qaaday, maalinba nin dabranayey, maalinba meel la geenayey, maalinba meel la geenayey, oo 10 magafe ay isu dhiibayeen, yaa maalinkii dambe diyaarad Ilaahay safaaraddii Soomaaliya halkaa joogtay u diray. Waxaa laga dejiyey Xamar, Kismaayaa la geeyey. Waxaa weeye haddaba meesha waa lagu baaba'ay. Niman yahow dhegeysta, kiiskan kiis yar ma noqon doono. Degmo iyo gobol ayna 10 nin ka maqnayn ma jirto. Hawshani way cuslaatay. Wiil yar oo shalay jeelka ma garanaysaayay wax ku noqday buu ninkaasi doobta labadaa ka tuurayey. Boqolaal baa ku maqan oo ega waxbaad soo saarteene. Hawshani hawl fudud meehee. Raggii dhalayna wayna maqlaanoo meesha waynaga dhegeysanayaan carruurtaas. Waxaa weeye waxaan leeyahay marka sheekadani ma dhowaanayso. Roodo roodo iyo waxa way ka tagtay. Gabadhooda ama ha sheegtaan ama yayna sheegin, laakiin kuwanaga cidna kuma cafiyeyso wixii magafe ee meesha ku jiray ee laayey. Waana layska haystaa adeer. Sheekadu way durugtay, way durugtay.
Aad aad iyo aad. May waa saa, ma waa saas weeye mayniyahow.
Okay, Iikaadi arrimaha kale, arrimaha iikaadi ninkan arrintan la xasuusiyo.
Firi.
Niyo horta maahmaha Soomaaliya waxaa jirta la yidhahdo tuug tuug buu ku moodaa. Adiga hadda waxaa jira markaad Qays tahay, Qaysow, arrinta adiga weligaa aadan samaynin halabuurkeeda memory-gaaga kuma jiro. Sidaa darteed waxaadan weligaa samaynin haddii dad ay sameeyaan, 99% iyadoo run ah been baad u samayn doontaa, sababtaa waa wax adig kugu adag. Marka maxaad xisaabinaysaa dadka arrintani inay kugu adag tahay, laakiin wax adiga agtaada easy ka ah haddii ay sameeyaan, tuug tuug buu ku moodaa. Dadka dhan ba hallaa u malayn doontaa. Dowlad deegaanka weligeed yeelaheed waxbaa la dilay, waa iska caadi, waa normal. Laakiin ninkanu nooca u sharaxayay wiil yar, madaxweynuhu siduu sheegay isaga oo arrinta wiilka ka jawaabayay, wuxuu yidhi wax nagu kalifayey iyo asbaab qof aan waxba samaynin loo jirdili karo oo nafta loogaga qaadi karo dil iyo jeedal. Marka kiiska uu dowladda uu u qaabilay ama uu ka hadlayey ayaaba isaga shaqadiis macnaha, maadaama eeg Yugoslaviya aan ka qalin jebiyey, waxaa la baray ruuxu waxa uu sameeyo inuu kugu khaldi doono ama umalayn dhaqankiisa inay macnaha macruuf noqon doonto. Tusaale, ruux baa dhintay, waa israacdeen, qof baad israacdeen, mas baa qaniinay. Qofku hadduu dadka la socda dili jiray ama dadka uu garanayo, wuxuu siduu isagu samayn jiray ma aaminaya ninkii mas baa qaniinay. Wuxuu leeyahay ninka isaga ah wuu jir dilay, cagahaa bararay, cagahaa lagaga istaagay. Dowladdu ay sharaxday isla wixii uu sheegaya baa isaga ku caddaaday. Qodobkaasna waa qodobka caddaynaya ninkan falalka uu samayn jiray. Jirdilka waxaa la yidhahda jirdil inuu heer qofku nafta uga baxday uu gaadho macnaha. Taana waa fahanteen baan u malaynaya.
Yaa tuuggu intaana tuug odhan buu tuugku yidhaahdaa, moogtahay? Waaba wixii uu lahaa waa lagu sameeyey wiilka yarba, ileen waxanba shaqadiisii bay ahayd. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaah, sirmaqabaa lagu sahana baan maqli jiray. Meeniyow ninkan waa iska caddahay.
Hadda meesha way ka tagtay baashino. Nin kasta oo ruux ka dhintay wiilkaasi iminka durba wuxuu joogaa.
Inta dhoweyd bilaabay wuu baxay ninkani, meel uu baxay anu ma aqaan.
Xagee galay marka? Xagee galay? Soo kii Jigjigaan dhex socdaa lahaa ma ahayn?
Been wey, been wey. Waddanka uu ka baxay Itoobiya dhanba hadda uu ka baxay, waa baxsad wey.
Haddee Interpol waa in loo dhiibo, marka Interpol baa soo qaban meeshu dooni baa joogay.
Meel uu jooga ma aqa, Suudaan miyaa laygu yidhi mar dhoweydniyow. Meel buu u cararay, Etoobiya ma joogo ninkan, waa ka baxay. Hadda maalintii dhoweyd markuu Madushaa bilaabay kiiskan, si deg deg uga baxay ninka waddanka niyow, isagu laftiisu waa is og yahay, ma garat?
Hadduu ka baxaya waxaa dhibaato noqonaysa eegana intuu meesha ku noqdo dadka halkii u fadhiisto inuu eega toban toban u gowraca yaa inooga sii daran. Ninka hala qabtanimayo.
Maya, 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 ninkan waxa weeye sharcigaa la hor keenayaa inaad meeshuu doonay ha joogo, ma garat? Anuu inuu dhuuman uu qol isku soo xidi madow ma sheegin, uu cid walba ka iska qarin, laakiin ninkan haddii la ogaado oo meel sharci ka jiro uu joogo, meeshuu doonay ha jooge, waa lasoo qabanayaa. Ee dadkii baa loo baahan yahay, dadkii eheladii dadkan la laayay.
Qaysow. Sow.
Eheladu waa diyaar dadkaa in lasoo ururiyo weeye niyo.
Qaysow. Jimmy Jimmy, wax yar sug. Dadku meel waxay soo qorayaan
Oo Etoobiya horta si toosa looga furo
Interpolka loo gudbiyo. Interpolka dowlad baa wax u gudbisa. Waxaa loo baahan yahay marka dadkan dadkoodii ama dhinteen ama soo jir dilay inta la liiskareeyo inaa dowladda federaalka Etoobiya loo gudbiyo, teleefanadooda iyo magacyadooda ay la xidhiidho. Dembiga waxa la yidhaahdo waa marna waa physical evidence oo fingerprint ama DNA, marna waa makhraatiyo weeye, waa statement. Marka witnesska ka xoog badan wax walba. Laba qof, sida diinta Islaamka ay sheegtay, laba qof ama saddex qof oo life oo bini aadan oo ku makhraati furaysa haddii la helo, waa very strong case weeyaan. Dowladda federaalka haddii loo gudbiyo, hadduu Etoobiya joogana iyagaa qaban, hadduu waddan kale joogana marka Etoobiya ka baxay meeshuu ka aaday way ogyihiin dan Interpolka.
Idmo xanaf siyaasadeed ay dhex taalay Somaliland, inuu isagu u furfuran yahay, inuu weji wanaagsan uu kula dhaqmayo, inuu siyaasad furfuran kula hortegayo, inuu hadduu Ilahay nidaamkiisa uu ka duwan yahay nidaamkii hore kale. Shakhsiyaadkiisu inaanay ahayn qof yani igu sawiriyay arka iyo maqlay aanay ahayn, waxa uu qabanayo iyo siyaasadda uu dhigayo inaanay cid kasta iyo banaanka aanay oolinay, ay tahay siyaasad iyo madaxweyne ay arrintiisu u qarsoon tahay, oo waxa uu qabanaya sida cadceedu kale u caddahay. Ummadda reer Somaliland baa tiri inaadan maxay u kici waayeen dadkan doortay u dagaalami waayeen? Dadku ma dagaalamayaan inaadan ma dagaalam, waxaan u dagaalamaynin. Maanta madaxweynihii dalkan iyo qaranka iyo ummadda u baahnayd maanta hesho, gacantiisana ay gashay. Inaadan waa laga raystay keligitalisnimadii, waa laga raystay ku jiqsiidii, waa laga raystay carruurtii sirdoonka leexsan ahayd, waa laga raystay xadhiggii faraha badnaayee dadka lagu ridi jiray, waa laga raystay dumarkii carruurtii suuqyada rasaasta wejiga lagala dhici jirana waa laga raystay. Waa laga raystay inaadan go'aankii keligeed la qaadan jiray ee waddanka madaxweyne aan cidnaba colaad u gashanayn baa imiday, madaxweyne aan cidna xidhin baa imiday, madaxweyne ummadda reer Somaliland dalka imiday diblomaasi. Inaad madaxweynuhu waa shaqaynaya. Xukuumaddii hore ee hadda iyadu aa sheegaysay, Muuse sharaf iyo karaamo ayuu maaragtay aniga iga mudan yahay, kulley ixtiraam iyo sharaf ayuu maaragtay iga mudan yahay. Waa qof aan taageero, ixtiraamo, adeerkaya, af hadal xun iyo kelmad xun igama tegeyso, laakiin systemkiisii waxyaalo badan oo qaladaadoo jiray ayaa hadda la saxaya oo la rabaa in la saxo, oo wadamadii jaarka ahayn ee Somaliland qaarkood ay cadhoodeen ayaa maaragtay dib loo soo celinaya oo la wadahadal loo furaya, maxaabiistii baa la kala isweydaarsanayaa, dalkii iyo ummadii baa maaragtay la isku keenaya, nabadii baa laga shaqaynaya, arrimihii dibadda maaragtay meel wanaagsan maraysa. Siyaasadda madaxweynuhu waa siyaasad 100% aad u qurux badan oo aan weli hore inoo soo marin, anunta aaminsanahay xaqiiqiyan, oo si fiican u shaqaynaysa weeye. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi horta way loogu mahad celiyey ee maanta in la yidhaahdo kacayo dagaalamayo buuq galay ma aha inaad Cabdillahi ka idmo. Mana aha maanta waxay dadku ku dagaalamaan oo qalada uu sameeyeyna mana arag. Soomaali weyn, Soomaali weyn, dee Soomaali weyn waynu ka go'nay lixdankii, waynu aynu isku darsanay, waynu dhibaatooyin bayna kala gaadhay, dagaalaynu soo galnay, waddankeena waynu soo goosanay. Hadda Somaliland baynu maaragtay aynu samaysanay. Somaliland madaxweyne jooga inuu hawsha bartaasun kasii qaadan mooyaan lagama yaabo inuu maaragtay wax uu dib uga dhigo ama uu nusqaan u geliyo waddanka. Xukuumaddii horaa kala jartay, markhaati baad ka tihiin inay xukuumaddii hore ee dalka ka talinaysay iyadoo ay sababta lahayd inay Laascaanood ay Somaliland ka go'do. Sabab alaalay sababta ha noqota, reasonka iyadaa lahayd, ciidamada iyo hogaankii dalka iyo amarka iyadaa bixinaysay. Maalintii ay ku dhawaaqeen inay iman doonaan garaado Somaliland cadow ku ahay, xukuumaddaas iyadaa ogolaatay. Wasiirka arrimaha dibadda waa joogaa ina Kaahin. Way tegeen, way sugeen, way soo dhaweeyeen, faraha ka qaada bay yidhahdeen, ha galaan bay yidhahdeen, way u ogolaadeen, way galeen.
Shir bay ku dhawaaqeen, 7 cishay sugayeen shirka inta wax ka soo baxaya, 7 days bay sugayeen. Xaqiiqadu waxay tahay xukuumaddaasi iyada waqti kororsi iyo doorashada inay maaragtay ku kororsadaan oo waqtigii doorashada ku dhaafiyaan, si hadhow markay mur u gasho ay waqti dheeraada ay ugu helaan baan lagu u arkaynay inay maaragtay khalkhalkaa siyaasadeed u keeneen oo arrin siyaasadeysan bay ahayd. Mas-uuliyaddeedu iyaday saaran tahay. Pointka meesha yaalla waxa uu yahay, xataa xukuumaddaasi inoomay caddaynin cidda dembigaasi gashay. Haddii ciidanka la jebiyey oo cid inaga gudaheennii ay basaas ku samaysayna, inoomay sheegin oo may oran banaankaasay taalla, ciddaasi ciddaasa u qabatay may jirin. Qaladku xaggaasu ka dhacayna muu jirin, ilaa iyo iminka cid ka hadashayna may jirin. Dembi iyo duluub ay xukuumadda hore gacanteeda ku geysato, Cabdiraxmaan Cirana aanu joogin, in isaga dusha loo saara waxaan u arkaa qalad. Siyaasadiisana dhaliil uma noqon karto. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro ciidan oog joogay, Somaliland oog taagan baa talada dalka loo dhiibay loona dhaariyey. Oog wixii ka shisheeya haddii uu gaadhana isagaa ammaantaale, haddii aanu gaadhin dalka cayn kasta loogu dhiibo wax eeda kuma lahaa. Waa qodob. Ninka la yidhahdo Jaamac Gaamush, Jaamac Gaamush waa shaksi ay madaxweynaha ilmaadeer yihiin. Madaxweynaha hadday ilmaadeer yihiinna, xil uu hayo oo uu magacaabay madaxweynuhu maynaan arag. Xil uu Somaliland u hayana maynaan arag. Shaksiyan hadduu Soomaali weyn isagu aaminsan yahay, dowladaha Soomaali weyn ka shaqaynaya, TikTokna waxay nala jooga shakhsiyaad inagoo Turkiin ah oo calanka buluug iyo Soomaali weyn ba aaminsan, haddana inaad yarbeen ku dhahna waa iskala sheekaysanaa, mabaadi'deena waxba kuma darsanaan, kamana dhegaysano. Waa shakhsiyaad iyagu dee u xor ah aragtidoodii odkooda. Marka Jaamac Gaamuush waa shakhsi madax bannaan oo madaxweynaha ilmaadeer yihiin oo wax alaaliya wax dembi iyo gole aanay jirin, cidna aan xil u haynin. Marka isaga dembi iyo mucaaradad uu galaystay oo loo qabsan karo anu ma garan karo, maadaama qofkiiba uu shakhsi yahay. Waxay baash ku qurux badan tahay cidda xilka hayso madaxweynuhu magacaabay uun in la mucaarido. Nimaan xilba haynin wax loo mucaaridi karo, xukuumad lagu mucaaridi karo, iyaduna waa aragti gaaban oo aan meesha oolin oo aad garan karto inay daciif tahay. Tan kale ah inaad haddii ku idmaayo arrimahan waxaad ka hadashay ahaa MOU-ga. MOU-gu sidiisii buu u shaqaynayaa. Maalintii uu madaxweyne Muuse Biixi sharafi karaamuu mudan yahay, libaax buu ahaa, ixtiraam badan oo qiimo badan oo ixtiraamayno. Laakiin siyaasadiisu iyo go-aankiisu waa mid wanaagsan bay ahayd oo aanan diidanayn, laakiin isagu taa ahayd inuu khilaaf uu ka dhasho Soomaaliya iyo Jabuuti iyo wadamadaasi, inay khilaaf siyaasadeed uu ka dhashay inuu yacni sababo, waa siyaasadiisu baan u arkinay. Madax adayga xukuumaddaasi Muuse Biixi baan u arkinay, keligii talisnimada iyo go-aan keligii qaadashada keligii baan u arkinay. Madaxweynahani go-aanka waa ka bedelmay. Waxa weeyaan xukuumadda Jabuuti hadday Muuse Bixi la darirtay, waxay la darirtay xukuumaddiisa inay ridaan, laakiin lamay diririn Somaliland, laakiin xukuumadda Muuse Bixi bay la dirireen. Cabdiraxmaan Ciro weji wanaagsan iyo saaxiibtinimo wanaagsan buu markiiba la gashay, weji wanaagsan oo qurux badan buu la furmay, furfur siyaasadeed buu kala hortegay, heshiis iyo nabad iyo amni bay kala qaateen. Laba dowladood saaxiib bay maanta ku wada shaqaynayaan, markhaati baad ka tahay. Khaatumadii dhibaatada intaa ay noo gashay, madaxdeedii baa lala hadlay, haddii la idmo hoggaankeedii baa lala hadlay, ciidamadii baa in lasii kala daayay marka ayaa maaragtay inaadeen meesha dee yaalla, waxaasoo dhan baa la saxayaa.
Way inoo soo gaabi xikmay.
Marka inaadeen madmadow iyo nabaro ay xukuumaddii talada haysay idigu aad taageersan tihiin ay dalka ay kaga tagtay baa ilaa maanta lasoo dhayi kari layahay. Ilaa maanta waxaa laga gobcan kari layahay madmadowgii iyo dhibaatadii iyo curyaamintii ay xukuumaddii hore talada dalka ka dalinaysay ay waddanka gaarsiisay, dhaawac ay waddanka gaarsiisay, dhaqaala burburka ay waddanka gaarsiisay, cadaawadda ay waddanka u samaysay, beenta iyo khuraafaadka suuqa lala taagnaa, qabyaaladda iyo qurunka iyo isaaq kala nacaybka iyo ummad kala fogeynta heerkaasi aad gaadhay ayaa wixiibaa la saxaya. Ummadda baa la rabaa in la walaaleeyo. Qabyaaladii qurun iyo waana la cayidi baa meesha laga saaraya. Buur la fuule iyo hebel iyo hebel baa hadlay baa meesha laga saaraya. Inaadan waxaan waa la saxaya, xukuumadduna waa shaqaynaysaa. Ku jiqsiidii haddaanay jirin iyo sirdoonkii leexsanaa, weli maynaan arag madaxweyne ciyaalkiisa sirdoon ka dhigay, maynaan arag madaxweynaha ubad uu dhalay oo cid xidhaya, maynaan arag cid garacanaysa.
Way inoo soo gaabi xikmayo.
Waxyaalahaasoo dhan waa qaladaadka dalka oo xukuumaddaas ay ka gashay. Marka inaadeen nin dhaawacani maaha inuu dhaawiciisa cid kale
Nin weyne yara.
Nin dhaawacani maaha inuu nin kale dhaawiciisa dusha kala dhacee. Ninkii dhaawacanaa tii hore hayday dhaawicii dalkuba dib loo dhayayay. Dhaawiciina dee inaad anaga dib aanoo tustaan maanta ceeb baan u arkay, inaad qarsataan baa qurux badan. Dalku xagguu marayay maanta xagguu marayna ummaddu way arkaysaa, dadku way la socdaan. Waan idin salaamaya.
Way waa si wanaagsan. Waxaanu dul istaagaynaa bal marka aynu rabno inaynu wax ka ogaano, isla waxaanu dul istaagaynaa dalkan Qatar. Way shalay tole bal waxaynu yaro eegaynaa raacdadii mar way.
The relationship between Qatar and Somaliland, first of all, Somaliland have relations in the long time only for Saudi Arabia and United Arab Emirates because the connection of the sea. Between Saudi Arabia and Somaliland, there's 300 kilometers from Jeddah and Berbera. And while we are coming to the Gulf, The first we met with there is Oman, then United Arab Emirates. So our businessmen and our ships will have never reached Qatar because it's far from that. Yes, there are some communities, Somali community in Qatar as employees or business, but it's very small comparative to the United Arab Emirates or Saudi Arabia. So there are Somali communities, and we have some people privately live in Qatar, but there are no businessmen or cooperation or security. For the last 20 years, they have not been in Somaliland. There are visits. There are some religious people who come and build mosques or Quranic schools, but we have not such a strong business relations with us. They are blocking the DP World agreement with Berbera. As you know, and everybody knows, there is a conflict now in the Gulf states between Qatar and United Arab Emirates and Saudi Arabia. So, when we compare it to our interests and our strategic vision, we decided to support Saudi Arabia and United Arab Emirates because our economy and our business depends on Saudi Arabia and the United Arab Emirates. All our business are in Dubai. 100%. All our investment is in Dubai. There is no single Somali land businessman in Qatar. There are some people who work there, especially for their army, young, they recruited. But we are in this side. Qatar is against the agreement of DP World in Berbera. But they have no influence. They cannot have a negative influence to them. They are against us, but they have no effect to us. They cannot attack us. They cannot interfere to our people, even if they try their best. So we are aware of that. Now they are an enemy of this agreement.
Way halka waxaynu ka arkaynay way halka waxaynu ka arkaynay khudbadda Muuse Biixi ka jeedinayay isagoo ku sugan Imaaraadka Carabta, ay wax ka weydiiyeen Alcarabiya iyo arrinta Qatar. Qatarna halku taagan yahay isagoo matalaya magacii Somaliland ku hadlaya, waynu dhegaysanaynay. Haddaba marka reality marka laga hadlo, aynu realityga dul istaagno. Okay, ninka la idhaa halkaa ku sawiran waa Jaamac Gaabush. Kolley anigu qof walba de aragtidiisa waan ku ixtiraamaya, laakiin waxaa jira shaksi qarsoon oo maanta xukuumaddan Somaliland garwadeen ka ah, hogaamiya. Waa shaksiga shalay toole isku soo xidhay Qatar iyo xukuumaddan Ciro markay mucaaridka ahayd. Lacagaha ugu badana lagu soo bixiyey inuu Muuse meesha ka tago ee Qatar ay kow ka ahayd lacagta soo bixisay, raggii soo qaaday buu ka mid ahaa, isagoo kaashanaya Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, nimanka ku xidhay Qatar dowladda Soomaaliya soo dhex maray Qatar isla markaas Ciro soo dhex martay. Shaksigani cidimay dooran, laakiin waxa uu matalaa xukuumadda Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaana ninka haga ee maanta meel kasta geynaya, ninka Qatar kaga sii horeeyey, ninka nidaamkan oo dhan sii dhigay waa isaga. Okay, marka taa laga yimaado, haddaba wafdiga baxayna waynu ognahay. Wafdiga halkaa yeelanayaa la socda, Baylaa la socda. Bayla dul istaag. Shalay muxuu ahaa? Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ahaa. Qatar iyo Bayle maxaa ka dhexeeyey? Waxaa ka dhexeeyey ninka lacagaha loo soo mariyo ee Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuudba waynu ogey Soomaaliya Baylu ahaa, weliba xukuumaddii Farmaajo lacagaha ugu badan lagu bixinayay. Xiriir qoto dheer baa ka dhexeeyey. Ninka maanta hagayaana waa isaga. Xilku hayaa maxay tahay? Cabdiraxmaan Ciro ku matelaya maxay tahay? Xilku muxuu yahay? Inta kale wasiire la socota ka yara madaxtooyada iyo ninka waa laskaga qurxiyey uun wasiirkan arrimaha gudaha. Laakiin xaqiiqatan markaynu eegno sawirka meesha yaalla, waynu arkaynaa ninkaa ka horreeyey ee laydhaa Jaamac Gaabuushna waynu arkaynaa. Haddaba meeshan deal baa socda. Xukuumaddan Cire meesha joogta Qatar iyadaa keentay, iyadaa shalay maalgelisay, iyadaa shalay lacag siisay, iyadaa shalay kasoo horjeeda DP World, shalay iyadaa kasoo horjeeda MOU-ga, Muusena la dagaalamaysay. Muuse waxa lagula dagaalamayay, Muuse wuxuu ku adkaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. 7 sano oo Muuse dalka joogay, walla iyo bile waxaan ku dhaaran karaa, marka siyaasad ahaan iyo aragti ahaan ay timaado, Somaliland weligeed meel ay anigoo xataa iga ahayn adeer iyo ehel toona, aanan qabiil aanay iga ahayn, Somaliland weligeed meel ayna gaadhin buu gaarsiiyey. For the first First time ay dhacdo Qaramada Midoobay in Somaliland arrinteeda laga hadlo oo dood la geliyo ay ahayd. Waa for the first time 34 30 sano kadib Qaramada Midoobay inta soo fadhiisato ay tira maxaa la isku haystaa Ethiopia, Somaliland, who Somaliland? Deetana pagekii Somaliland saa loo furo ayay noqotay. Mar keliya noqotay caalamka oo dhan, xataa gaaladii basaska saarnayd, caalamka oo dhan mar keliya jaraa'idada iyo telefishinada laga daawado Somaliland oo aragtida Somaliland mar keliya hataa hillaacdo. Waxay ku timid go'aan adag, qarannimo jacayl, dal jacayl. Muuse shakhsi ka mudan oo dalkiisa jecel oo hanti aan ku iibsan oo Somaliland wax walba ka horreysiiyey buu ahaa. Hadda eeg, khudbaddaa jirtay uu Boorame ka jeediyey Muuse maalmihii ololaha. May dhicin abid ever madaxweyne Somaliland oo intuu oo isagoo doorasho doonaya uu yidhaahdo waxa aniga hay dooranina, laakiin shakhsigaa doorta, xisbigay ka tago, xisbigaa doorta. Muuse Biixi bay ahayd. Sababtu maxay ahayd? Wuxuu yidhi haddaad doonaysaa shakhsi in la doorta macnama samaysa buu yidhi, laakiin waxa macno sameeya wadajirka iyo midnimada Somaliland saan ku helnaa. Quruxda Somaliland maxay ku xidhan tahay buu yidhi Axmed Ismaaciil Samatolo doorataan reer Awdalow. Taas maxay ayd ku tusaysaa? Dunta wanaagsan iyo qofku siduu u qarannimo jecel yahay, inuu jecel yahay reer Awdal inay qaranka ka mid noqdaan, inaan qaran kala socon. Sababtu ninka Cataashira isagoo wasiiro uu xilka uga qaado kuri iscasil, anaana weliba ku garab taagan ku dhisaye gobolka Sool matelna. Taasay ahaydoo furo waa beri qofka libintiisa lama xaqiro. Muuse isku wad dal iyo dalba uu ahaa iyo ummadba uu hagayay, laakiin maxaa helay? Waxaa helay dad qarannimada Somaliland aan jeclayn. Xisbigan Wadani tagtadii wuxuu sameeyey baynu ogeyn, qarankii Somaliland siduu u baabiinayay baynu ogeyn, siduu Somaliland iskaga hor keenayn ogeyn, siduu qabiilada iyo reeraha iskugu dirayay baynu ogeyn, siduu cadowga Somaliland usoo raacay ayaynu ogeyn. Beelihii isku soo habar wacday magacaa ku socday reerka ee ku shirayay Jijiga iyo Nairobi, xisbiga Wadani gabood buu u ahaa. Dowladihii waaweynaa ee Somaliland la dagaalamayey ee weliba arrinta MOU ka dagaalamayay Jabuuti iyo Soomaaliya ka mid ahaayeen, xisbiga Wadani gabood buu ahaa. Dowladda Qatarna miiska dabadiisa fadhida lacagteeda bixinaysay. Saddex dowladoodoo waaweyn iyo beelihii Somaliland, weliba beesha Daarood ladhaa Somaliland doonaysa inay baabiiso, gabood buu xisbiga Wadani uu ahaa. Inta waynu ognahay. Xal buu ku yimid, xulkumuu iman, badbaadada shacabka Somaliland u arkayeen buu ku yimid ninkan meesha jooga. Ninkiina maanta dalkii uu sahayday. Sharaf hadday maanta madaxweyne uu yeelan lahaa in madaxweynaha Somaliland isagoo weliba xataa iminka xilkii ka degay, waa sababta loogu mashquulsan yahay ee baabuurkiisa loo daba socdo ee kolba 24 hours looga hadlayo. Muuse hal markuu soo baxaa ama meel maraya, Muuse hal maray, halkan maray, Muuse kan yidhi, because Muuse wuxuu ahaa nin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ninkii ugu adkaa abid ee hadalku yidhaahda laga cararayay. Jabuuti hadduu hadlo isla markiiba amarka way fulinaysay. Soomaaliya kadaalik hadalkiisu baa la sugayay Muuse inuu hadlo un. Reer Lascaanood baa seexan jira habeenkii laa ay yidhahdaan Muuse miyuu hadlay ama ciidamada miyay soo ruqanseen?
Idib idib dee xaqa waad eedaysay.
Way. May anuu adig kaama hadalba, anuu adig kuma eedayn.
Ikaadi nin weynow. Maya, khudbadda eedaysay isagoo fara. Ikaadi nin weyn Anaa
Andhameeye sugay.
Yaar waa iska baxaya.
ikaadi nin weyn.
Way, andhameeye sug.
Inaan ma kaaga ma ka degay. Hargara orda ikaadi inaad.
Andhameeye sug. Way.
Laba kelmood aan ma idhahdaa niyo.
May, way, andhameeye sug. Way, halkaa imika waxa Abu Khalifa soo taagay.
Adigu markaa difaac Cirro iyo xukuumaddiisa markaa ninkaas anaa kaaga degin difaac adigu markaa.
Inaad ere waa laba kelmood ma odhanaya ala tegayey.
Haye, handhameeye yar, handhameeye sugay. Way, marka in ilma adeeryaal, Muuse maanta ma joogo, wax lagu eedeeyanaa ma jirto. Haddii aad doonaysaan dood aad inoo furaysaan oo leedihiin wixii Somaliland ka dhacayna waynu geli karnaayo, tagtadii cidda xambaarsan amba cidda dhibteeda noqonayso 100% waa la ogyahay. Marka tagtadii inaga daa, waxa taagan timaadadana maanta taagan iyo joogtada tan joogta, tagtada inaga daaya. Muuse Bixi waa tegey, madaxweyne maanta dalka ma aha, Ciraa madaxweyne ka ah. Cirra intaad asturaysaan waxaad ku asturtaan wax cad ood noo haysaan. War qarankii Somaliland baad sadqayseen, reer Wadani iyo kuwa taageera intiina taageertaba maanta
Ka bax, waad eedaysay, ka bax.
Somaliland inaad qarannimadeedii waa disheen.
Bahdilkii ugu weynaaba Somaliland u geysateen. Safar baad baxdeen, intaasoo safar baad baxdeen, safar keliyaata oo Somaliland sharaf u soo hooyey oo karaamo u soo hooyey oo meeqaam dowladnimo iyo qarannimo lagu soo dhoweeyey walla inaanay intaa uu safraya inaanay jirin. Jabuuti, Kenya,
Way ka baxday. Ka bax, ka bax, ka bax baalka
hadhaado Qatar, Imaaraadka, intaa safar u tegey, safar keliyaato sharaf u soo hooyey ma jirto. Sharaf dhac bay qaranka Somaliland ku ahayd. Xukuumaddan lacagta urursanaysa, markay baxaysana qoys iyo qaraabadkiil ku baxaysa, macnihii qarankii Somaliland way baabaisay maanta. Shalay qaranka Somaliland liban buu lahaa meel taagan wuxuu doonayo iyo wuxuu diidaya la garanayo.
Way ka baxday, xagga ka baxday.
Maanta dadkii midnimada Soomaaliya ka shaqaynaya ee qaranka Somaliland necbaa cadow ugu ahaaba maanta u gacan gallay. Ma kuwaasaad noo faaninaysaanoo weliba aadna leedihiin wax wanaagsan baan wadnaa? War sharaf haddii laga
Way ka baxday, way ka baxday. Waxa weeye horta niyow, meesha imikan waxaan arkayay uun Muuse caashaq, yacni siyaasad hadda kama aydan hadal. Annaga waa noo dan in jacaylka Muuse Biixi intaad ku mashquulsan tihiin mucaaradada intaad ola iman lahaydeen, caashaqa Muuse horta ku mashquulsanaada. Anagu caayi mayna Muuse, hadalan lagaga tegi maayo, laakiin hal mid baan idin sheegaya. At this moment, the President Republic of Somaliland waa Dr. Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda sharafta barakeysan ee Somaliland waa Dr. Maxamed Cabdilaahi Ciro weeye. Horta laabtiina usii daaya, waa qodob. Siyaasaduna maaha hebel baan caashaqay oo laabta iyo wadnaha aan ku haystaan xasuusanaya. Siyaasaddu maaha hadduu laabka idmo. Muuse wuxuu haaba waa tegey, isagaana taariikhdii buugga u gelaysaa. Laakiin laxajecladan iyo ummad dhan oo kii weynaa iyo kii yaraa, islaan iyo oday, rag iyo dumar, ummaduba ayan caashaq iyo caqliga iyo laxajeclada iyo leefleefka Muuse Bixi mooyaane aragti kaleba aan lahayn baan la yaabanahay. That's not serious. Hal mid baan idiin sheegaya inaan maaha qofku inuu qof iska caashaqo, siyaasaddu uu jacayl iyo qabaa'il uu ku caashaqo. Anaga Muuse Bixi waan taageersanaa shalay tolba, qabaa'il cad baan ku taageersanaa. Maaha ceeb, eeg, ceeb maaha, anuu kuu sheegay bana si cad oo aan kagabasho lahayn baan qabyaalad ugu taageersanaa. Markii qabyaalad ahaan loo dilo, markii qabiil ahaan loo weeraro, laba mana qarsado, aanu kuu sheegay. Sharafi karaama waa mudan yahay, laakiin hal mid baa meesha taalla. Halka xaqiiqada meesha taalla waxay tahay inaad faanka aad sheegaysa iyo amaanta aad sheegaysa iyo horumar baa la gaadha sheegaysaa, horumarku mee? Ma dalka kala go'ay baa horumar ah? Ma Somalilandta ka timide Gooja Caddee oog timide baa horumar ah? Inaad ma waxa horumar ah sirdoon leexsan oo dadka lagu xidhxidho? Ma waxa horumar ah caruur iyo dumar suuq joogo rasaas lala dhaco? Ma waxa horumar ah qabyaalad iyo qurun iyo iska horkeenkii ummadda reer Somaliland ay gaadhay miyaa inaad horumar ah? Ma waxa horumar ah cadaawadda dowladaha jaarka aynu la nahay ee loo geystayba inaadan horumar ah? Ilaa waxa weeyaan haddii Ilahay ku idan baasha xitaa marka la hadlayo xaqiiqadana waa laga hadlaya. Somaliland barta ay gaadhay iyo halka ay tagtay weligeed madaxweynayaashii ka horreeyay 30kii sana jirtay may taagin. Way siqiirtay, way curyaantay, way kala go'day, way baaba'day, waanay aasantay, farahaanay kasii baxayso, way ku dumi lahayd ee Ilaahay baa horta kasoo qabtay. Waa mid inaad Muusaha xataa amaanta aad sheegayso uu leeyahay waa la dooran lahaa, dilbu madaxweyne u noqon lahaa. Erey baa tiri uu tegey Boorame oo uu ka hadlay. Dee Boorame wuxuu u tegey uga hadlay, he know and he will fucking see reality. Wuxuu arkaya xaqiiqada inaan la dooranaynin, inaanu soo noqonaynin. That's why inuu u idhaahdo xisbigiina doorta, hebelna doorta. Anaa ogaa, adagaa ogaa, isagaa ogaa, ummadduna way arkaysa.
Maxaa imiga xigmaawiya Muuse Biixi baad nagala doodaysaa mise fashilkan qaran ee dhacay baad ka hadlaysaa?
Maya, dee inigaa loo faaniyey.
Qadar.
Dee maya, inigaa faaniyey, inigaa faaniyey. Ana xaqiiqada kuu sheegay.
Muuse Biixi ma joogay Qadar ka hadal.
Dee maxaad u keenaysaa marka hadda Muuse Bixi joogo dooda? Maxaad ugu daraysaa marka? Adaa dee ku daray. Marka in laga hadlaa dee adaa keenay, aniga ma keenin. Anu siyaasadda marka hore ka hadlayay, hadda adaa keenay oo dee ku ammaanay ciro ka sarreysay.
Ma adaa markii adaa markii hore soo qaatay markaa dhowr jeer eedeeyey.
Dee maya, Muuse waa taageersan tahay oo dee kor baad u qaaday, Raxmaan Cirar ka sarraysiisay. Aniguna xaqiiqada joogto baa sheegay inaan labadan xitaa isku aqoon maaha. Runtaa kuu sheegaya, Raxmaan Cirar 10 goor buu ka aqoon badan yahay Muuse Bixi. Ninkan waa nin PhD holder ah weeye oo siyaasi ah oo diblomaasi ah oo safiir ka shaqeeyey ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, askari muu hayn. Mana aha ninkan nin afka taaga oo dadka keligii taliya, go'aanka qaata keligii maaha. Mana aha nin siyaasadiisu ay qarsoon tahay, waa nin siyaasadiisu ay cad tahay oo sida cadceedu kale u cad tahay. Dalkana qarankan iyo dhibaatadii iyo burburkii iyo moogtay madmadowgii iyo lagaga tegay baa ilaa imika burush la wataa oo la nadiifinaya. Xaqiiqada inaan kuu sheegaya, dadku isku aqoon iyo isku aragti iyo isku siyaasi maaha. Maynaan arag Cabdiraxmaan Cirro ciyaal uu dhalay oo inta waddanka iyo ummadda lagu soo fasaxay dadka xidhxidhaya. Maynaan arag ciyaal yaryar oo qabaa'ilad iyo qurun ka sheekeynaya oo sirdoon leexsan ah. Maynaan arag dad xidhxidhan oo kibir lagu xidhxidhaya iyo saxaafad la caburinaya. Maynaan arag waxaasoo dhan. Wax jira maaha inaad waxa weeyaan dalku inaad waxa uu gaadhay meel aan weligii gaadhin. Cabdiraxmaan waxa loo doortay in dalkan dib loo sufeeyo.
Dalka in la nadiifiyo, dalka in la xaadho, ummadda in la isku hayo, dadka in la walaaleeyo, aragtida siyaasadeed in laga mideeyo, qabyaaladda iyo qurunka in laga saaro, dhibaatooyinka iyo xanafta dadka soo kala dhex martay in meesha ay ka baxdo. Adduunyada dad wax xasuusta iyo dad maaragtay cugdad qaada iyo dad kale waxbaa lagu sameeyey yidhaahdaa horumar ma gaadhaan. Adduunyada dadku way islaayeen, waxbay is yidhahdaan. Waxaa ka dhaca dagaalooyin iyo xasuuqyaa dhaca haddii laa idmaayo. Waxaynu ogeyn Ruwanda wixii ka dhacay. Ruwanda labay u kala go'day, laba dal bay u kala go'day. Dalna waa dal marka aad laamidiisa aad istaagto aad sida muraayada kale iska dhex arki karto. Dalna waa dal hurda oo masaakiin ah oo dhaqaale aan haysan oo ayda cuna haddii laa idmayo. Heerkan waxaa kala gaarsiiyey waa qabyaaladda iyo qurunka iyo nijeclaysiga. Qaybina way shaqaysatay, way dadaashay, wixii bay ka baxeen, way heshiiyeen, horumar iyo dowladda nidaam bay sameeyeen. Waar dalkan iyo dadkan maxay baa soo dhacay, maxay baa soo dhacay? Muuse qurux badnaa, Muuse casaa, inaad wax micnaa ma samaynayso. Xukuumadduna kama shaqaysa in dee haddii Ilaahay ku idmo uu meel ordo oo uu faras fuulo. Muuse Biixi ma madaxweyne ahaa mise waxaan garan waayay wiil dhalinyar oo social media cid challenge kula jiray buu ahaa? Anuu kala saari kari waaye. Mar isagoo ordaya la arki jiray, mar isagoo faras saaran baa la arki jiray, mar isagoo libaax fuulay baa la arki jiray. Kamarad unbaa lala daba ordayay. That for make sense in kamarada la daba ordo. Cabdiraxmaan Cirro kamarada lama daba ordo, micnana uma samaysay in kamarada la daba ordo, ee laakiin shaqadii qaranka iyo horumarkii qaranka loo waday uu wadaa, sidii loo baahnayna wuu u wadaa. Cid ka cabanaysana maynaan arag. Aragtida siyaasadeed waaqaca hadda joogaana waa in dalku wax badan isku bedelo oo dhaawac badan oo gaaray la nadiifiyo dhibaato ma
Oy Xikmaawiyow, waxba okay maya Xikmaawiyow, adaa ku wata hadalkee. Anigu waxaan jeclahay mar walba shalay iyo maanta ma arrinkaa bal yara eeg.
Xildiid maanta waxaan u hayaa
Dee anaa taageersanaa baan ku qaranaya, maxaad u ooyeysaa? Wiilkuu gaaraya.
Maya, yara dheg horta, yara dhegeyso.
iyo dad badan oo cod laga qaaday.
Dee anaa taageersanaa baan ku yidhi, aniga ana imika anaa taageersanayn.
Maanta waxaa Xildiid
Maxaad u ooyeysaa?
Hor yara dhegeyso.
Siyaasadda dan baa keentay inaad Cabdiraxmaan Cirro taageero.
Muuse Biixiyo soo noqo, soo noqo, Muuse kaalay, Muuse dalkii kaalay, Muuse dabada maanaan arag.
Maxaad u ooyeysaa horta? Anaa rabta markayna ma igala qaadatid markaa miya? Do you want in aniga shakhsi ahaan ma igala qaadatid?
Mar labaad waxay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid waxaa laga Muuse Biixiyo mar labaad musharax noqo, mar labaad isa soo sharax.
Ma intaa baa tiraahda adigu markaa? Adigu maxay taa waran yihiin? Ya.
Dalkiibaa kuu baahan, ummadii baa kuu baahan.
Wuu kiiba gaadhaye, maxaa uu sii gaadhaya?
Dalka iyo dadka iyo ummadaba cadow baa qabsaday.
Lacag baa ku qaatay dee.
Cadowgii aad adigu ka hortaagneed baa qabsaday.
Horta ku sheegayaa. Ha, lacag baa ku qaatay dee jacayla Muuse bixuu qaban yahayn inaad dhegeysato dee.
Way galad way arrinkan wuxuu ahaa arrinkan
Inaadan waa shalay lacag, anaa lacag ku qaatay waan u sheegay.
way marka waxaad lahayd waxaad lahayd Muuse Biixiyow dalkii cadowbaa ku soo baxay, dalkii way kuu baahayin, mar kale kaale musharax noqo, waad baryatay.
Ma anaa haddaba ku ani shaqadeeda maaha. Cadowna kuma anaa hadda kule inaad may maqlaysaa?
Maxaa se kaa bedelay markaa waaye?
May maqlaysaa?
Ilaa waa shalay iyo maanta wey.
Inaad anaa dan baa keentay inaan Cabdiraxmaan Cirro taageero, dan baa keentay, riyo laguma jiro. Muuse shalay baan taageersanayn in qoladiina Habar Awale maanta ooyeysa. Shalay toole anigu Ilaahay ummadiisa ma ooyin.
May qabiilka ma hadlayno, laakiin waxaanu ka hadlaynaa aragtida.
Halkaa waa listen to me. Xalay waa waxa waa xaqiiqada idin sheegay, waxaan waayey hal qof oo xiniya iyo karti loo Muuse Bixi garab istaago, waa idiga waayey. Maantana waad ooyeysaan oo
Markaa ma lacag baa shalay Muuse ku taageersaneed miya?
inaad yar Muuse listen fuck to me. Muuse halka ku jiro biyo
May waxaad tiri lacag baa ku taageersanaa, ma lacag baa ku taageersaneed?
Lacag sidee?
Soo yiri lacag baan qaatay.
Anigu danteeda raacaya. Ha, maxaa xadhig aniga Habar wala igu xidhi karaa? Sabab welibana Habar waa xadhig igu sii kartaa.
Okay, markaa shalayna lacag baa qaatay, maanta markaa adigu taageeradaada waa lacag un.
Ma waxaad leedahay listen fuck to me. Agar wax adduunyada kaasha eeg, oohin looma baahna inaad hiidku yidi gaadhin isdifaaca un dee. Maxaad ku ooyeysaa? Aniga xigmaami baa la idhaahdaa. Shalay baad hadashay iyo maanta mucaarad maxaad u noqotay iyo maxaad caynka what the hell is. Haddaan hadalka idinkaga badiyo, hadalka sii ka celiya. Eeg, mucaar shalay toole mucaaridadaydu dad bay dhibaato ku ahayd. Marka aan afka Muuse ku hadlayo dad baa ooyi jiray. That means maanta iniga oo dee mucaarid ah haddaan muxaafid noqdana isla kadaalik tabtii kuwii kolbad u ooyeysaa. Hadda kol meel baa ka soconaysaa. Shalay baad hadashay, shalay baad caynkan bahalaysay, shalay baa cayn. Siyaasiyiintu marka kuwii Muuse ku jiray mar bay ka taxan. Axmed madaxweyne ku-xigeenka hore Somaliland baa caawa Cabdiraxmaan Cirriixu kusi xisbigiisa ku jiraa. Maxaa keenay inuu xisbigiisa ku daro oo maalintuu dhacay xisbiga la raaciyay? Siyaasigu xisbi waa kala, xisbi kalena waa ku biiraa. Anigu diinta kamaan bixin, gaalana uma tegin. Somaliland madaxweyne xukuumaddii joogtay unbaa taageeray, shalayna tii joogtay unbaa taageerayay. Waxaa laalay wax different ah iyo laandheernimo ah iyo qiimo ah iyo qurux ay isdheeryihiinna ma jirto. Shalay siduu kaasi madax oo kana madax u yahay, sidii shalay kaa loo doorto kale loo doortay, siduu dowlad u ahaa buu kale dowlad u yahay. Horta midaasi liqa waxaanay dadka ugu adkaan oo looga dhigin in aan cirka iyo samada intaa ka baxay. Anigu aan dee anigu Dhulbahanto uma neekin, Hawiyena uma tegin, Cali Buluugna ma qaadan. Somaliland still anigu I believe and I support Somaliland. Anigu siyaasadda Somaliland Cabdiraxmaan Cirro baan taageersanahay. Ma aha Cabdiraxmaan Cirro haddaan xaqiiqada ka sheegana inaadan in la idhaahdo caynkaas ayaad noqotay. Hal mid baan idiin sheegaya: madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu doortay oo 60% ummadda reer Somaliland ay ku dooratay waa inuu ummaddan isku hayo, waa inuu dadka walaaleeyo, waa inuu dulqaad yeesho, waa inaanu cidna xidhin, waa inuu qoslo, waa inuu qof qalbi wanaagsan noqdo, waa inuu siyaasadiisa iibiya, waa inaanu cidnaba cadowla noqon. Waa aragtida siyaasadda Cabdiraxmaan Cirro uu ku shaqeynaya. Muuse inaadan askari buu ahaa. Muuse cid kastaba qori buu ka hor qaadanayay. Aragtida maalinta Cabdiraxmaan Cirro loo magacaabay hadalka weli waxaa ka mid ahayd: anigu waxaan qabaa in arrinta kastoo dhacday Somaliland iyo dhibaato kastoo soo kordhay nabad lagu xaliyo. Muusena su-aasha la weydiin waa kii lahaa haddii la idmay, ciddii dagaal rabta, ciddii dagaal rabta waa laga dharginaya, waa laga dharginaya.
Anigu shakhsiyan isaga waa ku taageersanaa, oo anigu anigaaba ka helaba haddii Ilaahay ku idmiyo dagaalka iyo arrimaha iyo dadka wadnaha la gooyo oo la qoslo, madaafiicda kala dhaco. Anigu aragtidaas waaba qabaa, anaaba kule hadda. Laakiin taa Muusena maba ku diidan, kuma dhalin, dhilina kuma laha oo kuma lihi yacni muxuu u noqday nin adag oo dagaal No,
Waaye Muuse maanta ma Muuse maanta ma eeg, Muuse maanta ma arrimiyo.
Dee Muuse inaad anaga inta suuqa laga saar LSL.
Ciraa ka arrimiye. Way way Ciraa ka arrimiye.
Anigu Muuse maanta ma wado.
Su'aal keliya ku weydiin, waxaad nooga jawaabtaa sababta Qadar ay madaxweynayaashii ka horreeyey Ciro, Daahir Riyaale, Siiraanyo, Muuse Biixi ay Qadar xiriir ula yeelan waayeen, u tegi waayeen, maxay tahay?
Inaad yar haddii la idhaahdo dhagaxu muxuu biyo u noqon waayo oo wax caqligala inaad maalintu habeen ma noqon karto. Adduunyada dowladaha tago oo dhan iyo Khaliijka dowladaha ku yaala, dee Somaliland madaxweyne wada tegay oo wada tagaa ma jiro. Adduunka madaxweyne kastoo jooga dalalka qaar unbuu tagaa, dalalka qaar unba siyaasadiisa iyo aragtida siyaasadeed iyo heshiisyada caalamiga ay dhex maraan, dalalka qaarna waa iskhilaafaan. Waa arrin waaqaca oo jiro oo xaqiiqo ah weeye. Ee waktiga iyo xaaladaha warkaasi joogay iyo xukuumadda ay ka talinayeen baan u saamixin inay tagaan. Ee Qatar haddii Ilaahay ku idmo, dee Sacuudigaba cadow ma nihin. Sacuudigaba madaxweyne tago inaga dalkeena soo maray dee ma jiro, lama oran karo maxay madaxweyne Sacuudigu tegi waaye. Qatar meel ay Somaliland cadaawad kaga hayna maynaan arag, meel ay ku sheegtana maynaan arag. Laakiin hal qodob bay Qatar qabtaa. Qatar aragti bay ku shaqaysaa, siyaasadeeda dunida ay ka iibisaan waxa weeye in cid kasta oo khilaaf uu dhex yaalo inaad ay heshiisiiso. Waxaan ku idhi Israa'iil iyo Xamaas oo midna ay dowlad tahay midna ay jabhad tahay bay ku wada hadashiisaa, madaxdooda ku wada hadla oo Qatar shir ku wada gala. Maanta waxaa ku wada hadlaya Maraykan iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo haddii Ilaahay ku idmo xulufadii ii sheeg Iiraan ay wadatay.
Way su'aal kale way su'aal kale ku weydiinaya.
Dagaaladii dhacay awgeed baa lagu
Madaxweyne way su'aal kale Way su'aal kale ku weydiinaya.
Inaguna waxaan ka hadlaynaa Somaliland iyo Soomaaliya oo waxa Qatar oo dhaqan u tahay.
Madaxweynayaasha Somaliland, weliba Muuse Biixi, waxa uu ahaa nin qable qabkaan qaranka Somaliland u yeelay. Dal markuu tegayo wuxuu ku odhan jiray ama uu kala hadli jiray qaabka loo soo dhaweynayo ee qaranka loo qaabilayo. Qabkii qaranku horta Cabdiraxmaan Cira hoos u riday. Sababta maxay tahay? Laba cishu maqan yahay oo maalintii labaad buu galay safarku. Madaxweynaha shacabka waxaad noga jawaabtaa madaxweynaha shacabka Somaliland maxay u arki waayeen soo dhaweyntiisii cidduu la kulmay?
Inaadan horta anigu hal aragti
Laba wariye khaasaa la socda Ciro oo u raacay diyaaradda ilaa Qatar oo Dooxa la jooga iminka. Sababta loo leeyahay cidduu la kulmay sidii loo soo dhaweeyey maxay u qarinayaan?
Inaadan qarannimada iyo Soomaalinimada iyo awoodda dowladnimadu maaha inta kamarad imika madhow waxaan kuu sheegayey hadduu albaabkiisa ka soo baxo kamaradooda daba ordaa qiimo ma samayso. Anigu ma garanayo kamaradan meel kastaba laysa daba yaacayo. Madaxtinimadu maaha yacnihii waa laysoo dhaweeyey arkayo wuxuu qabtana maynaan arag. Eeg, xaqiiqadu waxay tahay muxuu anigu su-aasha ku weydiinaya waxay tahay inaad miyaad aragtay hal guul iyo hal inaad la sitay su-aasha hadalka iida hadalka haddii aan kale hebel sal calaa nabi su-aasha aan dhamaysto.
Way xigmaawiyo imika eeg way maya maya inaan macnays eeg taa oo dhan macno ma samayso. Way hay waa adaa hadalka wato. Way Maya, waa adaa hadalka wato.
Aniga Muuse Biixi baa gaari fuulay iyo Muuse Biixi baa faras fuulay iyo Muuse Biixi baa ordayay, Muuse Biixi baa gaari la soo baxay.
Maya, waa kuu eeg adaa hadalka adaa hadalka watee Xigmaawiyo maya Horta dhegeyso, adaa hadalka wato kuu raac.
Not make sense. Shaksina laguma mucaaridi karo, maxaa kamarad looga duubi waayey?
Maya Hay dhegeyso inaad okay way adaa hadalka watee maya tarun baa kuu Way tarun baa kuu raacinaya.
Inaadan Cabdiraxmaan Cira iyo Muuse Biixi waa laba shaksi oo kala duwan, waa laba aragti oo kala duwan, waa laba siyaasi oo kala duwan.
Maraykanku waa wadamada ugu awoodda badan.
Dee hadalka maxaa la raacaysaa? Su-aal baad weydiinaysaa, dadka adiga dhex raacinaysaa.
Way maya
Miyayna wada muranaa mise waan doodnaa?
Maya, ta soo dhaweyntu baa kuu raacinaya. Marka aad leedahay kamaradu macno ma samayso, Maraykanku adduunka ugu tukan weyn leh, kamaradu macnay u samaysaa. Waa maxay Maraykanka sababta kamaradu macno ugu samayso oo dalka ay tegayaan xataa kamara ay jaraa'idada caalamka loo ballamiyaa? Maraykanku aanu xataa madaxweyne markuu meel tegayo aanu si qarsoodi ugu tegi karin oo halkaa uu ku bixiyaa salaanta oo ula hadla warbaahinta. Maxay tahay sababta ninkan warbaahinta ku dhigtay?
Inaan Maraykanku waa Maraykanku waa Maraykan. Cabdiraxmaan Ciro markuu soo noqdo ayuu warbaahinta la hadlayaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi markuu dalka imaaduu warbaahinta la hadli doonaa, ummaddan u sheegi doonaa aragtida iyo sistamka dowladnimada taasa. Inaadan waxaan ku weydiiyo, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu istaagu ka qudbaday meel aanu Muuse Biixi abidkii intuu noolaa kuna riyo kana qudbadayn. Shir caalamiya oo international ah oo dowladihii deeqbixiyaasha adduunyada dhan ay joogaan oo Dubay ka dhacay buu international si publica uga qudbadaynayo, markhaati laga wada ahaa. Balaayiin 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 people dunida oo dhan baa live u daawanaysa, waad maqlaysa oo aragtida Soomaaliya bartaa ka duulinayay. Dee qof heerkaasi iyo limitkaasi gaadhay ma jiro. Inaad micna ma samaynaysa faras baan fuulay iyo gaadhi yaroo laysiiyo madow baan suuqa ku wareegaya, masaajid baan tegaya, kamarada iga duubay iyo waan ordayay kaale daba yaacay iyo suuqaan lugeynaya iyo hebel iga daba duubayo, dumar iyo carruur ooyayo, Muuse uu qurux badnaayo, wuu shidnaayo, wuu udgoonaaday, gidaarka la taagan. Dowladnimo maaha. Cabdiraxmaan Cir aragtidaasi ma qabo, kamarada isma daba qaado, aragtidiisa iyo siyaasadiisuna maaha kamarada isdaba wado. Irbad uu dhuub geliyey maynaan arag, dal uu wax ka soo qabtayna maynaan arag. Haddana intaa isba waa dhoofayey ninkaas aa sheegaysaa, kamarada waa laga duubayey, waxa laga wax soo kordhisana may jirin. Haddii la fiirinayo, haddii kamarad la fuulo micna lagu helayo, orodkiibaa Cabdiraxmaan ayaa isaga soo celin lahaa. Diyaaraddii uu kiciyey kamarada lalada ordayey baa ayaa qiimo u yeeli lahaa. Libaaxii la fuulayey u sawirta ahayd baa ayaa qiimo u yeeli lahaa.
Gaarigan hadda aad la yaacaysana suuqa iyo gidaarada lala ordayay baa micne u samayn lahaa. No make sense. Qofka kamarad laga duubo ma aha qofku tiktoker, ma aha dhalinyarta social media kamarad duubta jaastana ma aha. Wuxuu waa madaxweyne. Meeqaabka madaxweynenimo iyo qaabku u dhaqmayo ninkaa sheegaysa adigu kamarada la daba ordaya horta waa la aragti kala duwan. Aragtida dabeecadan ah iska daaya. Muuse alberi libax fuulay muxuu cunug u fuuli waayey? Muuse beri orday muxuu u ordi waayey? Muuse xagga kamarad laga duubo maxaa lagu no kamaradu micne ma samayso. Madaxweynahan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aragti siyaasadeed oo waaqaca oo lagu mucaaridi karaa oo qalada uu galay ma aragno, mana hayno, ilaa imikana ma hor taallo. Siyaasadiisa waxaanu ognahay un dalkan inuu horumarkiisa iyo isku hayntiisa iyo dhaawacii kaagaadhin inuu laga dhagayo. Anigu waxaan ogaho keliya ta madaxweynahaas iyo madaxweyne oo afgaaban oo aan kamaradii arag inin.
May inoo soo gaabayn balaadhina dooda.
Dowladnimada lagu sheegaya madaxweynuhu markuu dhoofuu dalkii loo tegay tago shaqadiisa soo qabto, dalka markuu kusoo noqdo ayuu shir jiraa'id ku qabtaa haddii Ilaahay ku idmo dalka. Markaasuu madaxda iyo siyaasadda iyo su'aalo la weydiinayo la weydiiyo uu ka hadlaa, uu dadkana u sheegaa haddii Ilaahay ku idmaayo. Madaxweynaha waa la doortay, shaqadii qaran baana loo doortay, waanu hayaa. Ma garanayo inaad kamarad haddaad uga barateen Muuse aqalkiisa isagoo kasoo baxay dee kamarad lala hor daba yaacayo, nin kale lama daba yaaco. Meeshuu istaagaba haddii Muuse kamarad lala daba socdo, nin kale lama daba socdo. Ninkan nin kamarad maaha, waa nin madaxweyne ah, waa nin madaxweyne ah oo degan oo siyaasadiisu ay shaqaynayso. Askari maaha inaad aragti gaaban, mana aha nin afka uun taagayo talada keliya qaadanaya, ma aha nin dalka
Daba ka bax way xigmaawiyo.
Marka hadday Muuse uu nabar idigu yahay, dee marka hore Muuse idigu intaad faanisaan Cabdiraxmaan Ceeran waxaa ka sheegin inaad Cabdiraxmaan Ceeran wax ka sheegtaan oo tii hore faanisaan, tii hore la idiga jawaabaya.
Salaamu calaykum.
Cabdiraxmaan Ceeran waa la sheegaya. Waaqaca siyaasadeed ee jira aynu ka hadalno.
Way ado
Aragtida aad wax ku mucaarinaysaan waa in noqotaa mid xaqiiqada ku fadhida, ee maaha mid ma garanaysaa iska hadal iyo moogtahay kursiga jaceyl baan u qabo waan waayey oo Muuse tegey siduu u waayey cadho ka kacdayaan madaxweynaha lagula dhicine. Ha la aamin inuu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee saacadda aan kula hadlaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro uu yahay 5ta sane soo socda. Cid wax ka bedeli karta taladan isaga.
Way way Waa si wanaagsan oo ku dhegeysanay. Ninka kale Abu Khaliifa doonaya in kelmad siiyo siciida mudka gal. Horta kelmadun baan ka jawaabi lahayo. Waxaad tiri weligii madaxweynaha Somaliland, madaxweyne Somaliland meela ku khudbadeeyey ayuu era ku khudbadeeyey. Weligeed madaxweyne Somaliland hab loo soo dhaweeyey Muuse Biixi Imaaraadka looguma soo dhaweyn. Jaraa'idada caalamka oo dhan, Aljazeera, Alcarabiya, CN ta xataa Maraykanka ka hadlaysay Madaxweynaha Somaliland markii Imaaraadka uu tegayey qaabileen ay soo dhaweynayeene habkii lagu maamuusay qarannimo, dowladnimo iyo khudbadda halka jeediyey ilaa CNN ta ka hadashay. Halkan Cirana wuxuu dhex taagnaa niman ganacsatayaal oo DP World oo ganacsigooda iibinayo Somaliland tusayo le Africa dalkaasaanu maal gashano. Laba madaxweynaha jooga wax kala wada ganacsatayaal bay ahayn. Taa qiima ma samayso. Dad ganacsiunba loo arkay ganacsi u tegay. Way Abu Khaliifow, su-aal baan ku weydiinaya, ma joogtaa?
Waa joogaa Maxamed.
Okay, adaa Qadar joogay. Madaxweynihii Somaliland laba cishu maraya. Madaxweynihii bal nooga waran, miyaa soo dhoweeyey dowladdii Qatar iyuu kala kulmay iyo habkee loo qaabilay? Bal nooga sheekee.
Wal horta Maxamed Axmed iyo asxaabta kor saaran iyo inta hoos joogta waan salaamayaa. Salaan kadib, waa run madaxweynuhu wuu yimid magaalada.
Maxamed Axmed, qolkaaga jooga mid baa kaaga digaya. Arrin baan shalay isku ogeyn. Waxaan isku ogeyn cid ha caayin, cid kuma caayaysa, soo maaha? Hadda waan kaaga digaya. Shakhsiyaad aniga i caaya hadhow toole igama nabad helaya. Haddaba waa dignin, way maqlaya. Shakhsiyadayda iyo personalkayga iyo aragtidayda cid waxba kama sheegi karto, imana soo caayi karto. Iminka waan ugu digaya, markhaati ka waa ceeba.
Ceeb maaha.
May waa iya ku caaya markaa yaa la hadlay?
Sheegitaanka Shakhsiyaadkayga qof xoole igu le ma jiro, cid aan dhalay ma jiro, naag aan qaba meesha ku joogto, cid mushaar isiinaysa ma jiro.
Wareedha.
Waxa weeye xor baan u ahay aragtidayda iyo go'aankayga iyo hadalkaygaba xor baan u Naagta naag wallaahi haddaan naag tahay inaan ku dhaafin.
Way anaa la way anaa la hadlaya. May way ilma adeerayaal. Inaadan hay way inaadan xigmaawiyo.
Haddaad tahay wallahi inaan ku dhaafin wallahi waan adoo kugu ixtiraamaya, hadday ku ixtiraamayaan magacayga iyo doqonnimada shaashadda wax lagu qoray haddaan la joojin, anigu waan edbin doonaa.
Soo aniga inaadan aniga hay waad ii sheegtay alla hadlay.
Xibaab baa la yidhahdaa, cidna uma aabayeelo ha i nabadgeliya nabadda waa cidna kama baryaan.
Way way waxa inaadan ilma adeerayaal.
Waa nabadgeliya, nabadgeliya, Samatar,
Ilma adeer ragii dumarow, weliba gaar ahaan dhalinyarada, ragii dumar bala subeera walow ilma adeer aniga igu qaata. Ninka kelmadna ma soo qori karaysaan, aragtiisana dhegaysto, ka aamuso uun, waxbaa soo qorina bilis, intaa igu qaata aniga. Siida Abu Khaliifa ku soco.
Waar hala nabadgeliya, hala nabadgeliya Samatar, Master Xikmaawi. Waar waan ku soconayaa Maxamedow.
Siida. Ma haye. Bal kulankaa nooga sheekee.
Waxa weeye Waar madaxweynuhu wuxuu yimid magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Madaxweynaha cid soo dhaweysay iyo jaaliyad soo dhaweysay iyo madax soo dhaweysay ma jirto. Sidaynu wada ognahay, wadanka Qatar waxaa jirta waxaa jooga saxaafadii ugu afka dhaadheera adduunka oo Aljazeera ay ka mid tahay, Dooxa News ay ka mid tahay, CNN, saxaafadii adduunka oo dhan.
Waa waddan ay joogaan. Sideedaba madaxdu markay imanayso waddankan waxaa jira group ama koox ama ciidan u gaar ah oo madaxda soo qaada oo maxay haytay airportka ugu tagta oo soo dhaweysa oo geysa goobihii loogu talagalay. Halkaasaana brotocoolka iyo nidaamku uu kasii socdaa. Madaxweynaha Cabdiraxmaan ee waddanka maanta xukuma, de waxaan u arkayna anagu haddaan nahay dadkii Qadar deganaa in uu dee madaxweynahaas iska soo lugo'ay oo iska soo lugo'ay oo meesha iska yimid oo isagoo nin baasanjar ah oo maxay haytay qof madani ah oo maxay haytay waddanka iska
Marka madaxdii dowladda Qatar cidda kalama kulmin.
Cid ula kulmay ma jirto. Xataa waxaa jirta nimankii la socday ee wasiirada ahaa ee la socday kala meel bay degan yihiin.
Okay.
Oo xataa isku meel ma degaan.
Aljaziira iyo Alcarabiya waan eegay, midna kamay hadal. Marka cid soo dhaweysay.
Dee Maxaa Aljasiiraaba Maxamed, jaaliyadii soo reer Somaliland ee reer Sheekh Isxaaq ee magaalada deganaa baan u tegin oo aan airport tegin oo aan meel tegin. Cid aliyaale cid soo dhaweysay iyo cid aliyaale cid airport ugu tagtay oo madaxweynaha madaxda wadanka ee Qatar cid aliyaale cid soo dhaweysay ma jirto. Marka dadku waxay isla dhex marayaan oo bulshadu sheegaysaa oo reer Qatar oo maxay tahay xamxamta maqlaynaa madaxweynaha cidda arrinta waxaa ka shaqaysay safaaradda Soomaalida, Farmaajo, Beyle, maxay haytay sidoo kale safiirka magaalada Dooxa u fadhiya Soomaaliya oo ah nin Mareexaana oo weliba inan Habar Yoonisna qaba oo ina Xuseen Dheeru qaba, ninkii la odhan jiray Mujaahid Xuseen Dheere.
Waan garanaya, haa, waa safiirku waa qabaa inaan Habriimsi qabaa, haa.
Qabaa. Waa ina Xuseen Dheere weeye. Sidoo kale Habar Yoonisna way dhashay. Marka waxay arrintu imaka ay u eeg tahay maxay haytay sideedaba dowladuhu marka ay xidhiidh maxay haytay samaynayaan uguba xidhiidh dee maxay haytay aan soo jireen ahayn, dee cid baa ka shaqaysa. Waxaynu ognahay magaalada Dooxa in aynaan qunsulad ku lahayn, inaynaan safaarad ku lahayn, inaynaan ku lahayn jaaliyad u dhaqdhaqaaqda qarannimada Somaliland oo ka dhaadhicisa Carabta. Sidoo kale waxaynu ognahay wadanka Qatar inuu yahay wadan u janjeera Soomaaliya oo aan Soomaaliya ka kaftamin. Marka bulshada waxaan u sheegaynaa waxyaabaha propagandada ah ee loo sheegaya laleeyahay sidana la sameeyey madaxweyne ciidan uu la kulmay, madaxweyne cid la kulmay ma jirto, cid uu la kulmay ma jirto. Maanta wuxuu la ballansan yahay maxay haytay bacd alcasar odayaashii Isaaq ah ee meesha iskaga joogjoogay ee maxay haytay taqaacuday ee uu ka dhamaaday, maxay haytay shaqadu ka dhamaatay. Marka wuxuunbay arrintu isugu soo biirshanaysaa ninkaasi inuu la kulmay Soomaaliya oo maxay haytay Soomaaliya arrintan ay kasoo shaqaysay, safaaradda Soomaalidu kasoo shaqaysay, isagoo baasan jaro oo rakaabana uu kasoo degay Xamed, airportka Xamed. Marka waxba yaan daaha la saaray, runtaanu sheegaynaa maxay haytay anagu runtaanu ka hadlaynaa, xaqiiqadaanu sheegaynaa. Mana nihin maxay haytay yaan lanoo qaadan inaanu Subeer Awal nahay ama Garxaajis ama cid kale. War anagu nin Arabaa nahay, runtaan sheegaynaa. Ninka Cabdiraxmaan cid aliyaala cid ula kulmay toona ma jirto. Halkaasay arrintu maraysaa, Maxamedow.
Marka Marka iminka waxaad leedahay Soomaaliyaba ninka hogaaminayso safaaradda Soomaaliya casuuntaba.
Nimankii nabad iyo nolol. Dee safaaradda Soomaaliya baa arrintan ka shaqaysaba, maba ahaba maxay haytay wax official iyo haytay maaha maaha.
Caddayn noo keen, yaa ka sheekeeyey, xaggee ku qoran tahay, yaa sheegay? Caddayn sheeg inaad maaha qofku inuu iska sheekeeyo oo iska ilaa wuxuu jecel yahay.
Dee Samatro Samatro
Siyaasadda maaha inaad qof inaad yani qof iska eedeyso, inaad iska sheegto.
Samatro dee Samatro
Aragti waxaan ka fadhinaa cad.
Ninkani wuxuu xigmaawiyo, ninkani wuxuu degay Qatar dooxuu degay.
Eeg Samatro Samatro inaad
Weligiiba ha deganaado inaad hadda wuxuu ku eedeeyey madaxweynuhu maaha aragti siyaasadaysan oo sax oo mucaarid oo la qaadan kara maaha.
Dee ii kaadi inaad dee Samatar hadalka ii daa bilcali.
Fact lagu maaha Inaad maaha hebel lama soo dhaweyn iyo waxaa loo soo dhaweyn waaye wax dad loola hor yimaada arrin yar maaha.
Dee horta Samatar ii kaadi qodhaxda.
Hebel baa soo dhaweeyey wax jira adigu.
Away ha dhameeyo sigay.
Samatro ii kaadi inaad eeg marka madaxweynuhu uu waddan tegayo arrin fudud maaha, arrin maxay haytay qof meel u dhoofayo oo magaalo u dhoofayo oo iska dalxiis tegayana maaha. Wuxuu sidaa qarankii Somaliland, shacab buu matalaa, waddan buu keenay. Madaxweynuhu marka uu waddankaa tegayo waa inuu helaa meeqaamkii ay shacabkaasi mudnaayeen, meeqaamkii uu mudnaa waa inuu helaa. Marka taas ayaa ka turjumaysa madaxweynaha meeqaamkiisa iyo maxay haytay bulshada uu ka yimid ee uu matalayo. Marka tii ma hayno. Maaha inaynu xaqiiqda ka fogaano, tii ma hayno. Annagaa ah jaaliyadii reer Somaliland ama shacabkii reer Somaliland ee waddankan ka xamaalanayay deganaa, tii ma aragno. Waxaanu ognahay in ay xataa gruubkii meesha yimid aanay isku meel joogin ayaanu ognahay. Waxaanu ognahay xamxamta Haa, magooda deganaa.
Markaa waa la kala kaxeeyey wasiiradii iyo Ciro.
Marka xamxamtaanu ognahay, meeshii baanu degannahay oonu ognahay.
Aya taa lafteedaba shaki ku jiraay.
Marka iyaga laftigoodii wada socday baan wada deganayn oo aan meel wada joogin. Marka maaha inaynu xaqiiqda ka
Waxaad iga warantaa sawirkan baraha bulshada soo galay ee ninka la idhaahdo Jaamac Gaabush iyo ay Fahad Yaasin wasawreyn, ma xaqiiq ba?
Waa xaqiiq wey.
Markaa dooxay wada joogaan.
Haa, waa xaqiiq wey. Marka waxaan u shidin bulshada u sheegaynaa, u cadaynayna waxa weeyaan Waxaan u xaqiijinaynaa oo aanu bulshada u sheegaynaa waxa weeyaan wadankan Qatar la yidhaahdo Soomaaliya awood ku leh.
Wallahi qarankeena uu gacan galay.
Marka arrintan way caddahay. Wax maxay haytay qof bini aadan oo ama bulshada been loo sheegaya toona ma jirto. Waa maalintii labaad waad arki laydeen dadadooda abdhaydaati saxaafadda adduunkaad ka arki laydeen, maxay haytay Qatar News baad arki laydeen.
Waxaan eegay Aljasiira Alcarabiyaan eegay, waan waayey.
Ma jirto. Marka dee iyagii baaba maanta maxay haytay aan la yaabanay nimankaa odayaasha ee wadankii ka yimid ee maxay haytay haddana iyagoodii ay kala meel joogaan maanta. Marka xaqiiqda way soo baxaysaa, waanaynu ogaanaynaa. Maantaanay la ballameen qoladii jaaliyadda, waanu tegaynaa. Marka waxaynu malmalaasno oo aynu malmaluuqno meesha ma jirto. Madaxweynaha iyo dee anagu imika wuxuunbay u muuqataa dee niman odayaalo oo magaalada soo booqday sidii ay magaalada loo soo booqan jiray. Waa Maxamed Axmed oo intuu maanta ka dhoofo halka Hargeysa ka dego oo kale. Marka dee waad ku soconaysaa, maygii waan soo celiyey.
Way imika taasaan dhegeysanaa. Marka ilaah bidgu dhaliyay hadda aragtidaasi aragti siyaasadaysan oo mucaaradaysan oo wax la qaadan kara ma tahay qoodhay xiriir xirinta inankaas hadda waxa uu ku hadlay wax fact
Dee eeg Xigmaawiyow, ninkani inaad wadankii buu joogaa.
Dhegeysan 25 inaad weligiiba ha joogo.
Dee ha eeg.
Inaad meesha
Way maxaad ku beenin kartaa? Ii sheeg.
Waxaan ku beeninna wax alaaliya wax ka jira male.
Adiguna tus caddayn. Wax aduu caddayn ma haysaa?
Inaad listen to me ee ayaga adiga sawirkaaga hadda ma ku sameeyaa ka haa sheegaysaa?
Maya, caddayn ma haysaa?
Xayawaan ahay inaad
Ku sameeyo, caddayn ma haysaa adigu iminka?
Hadalka aan kale helno, anaga ha caddayn haynaa.
Noo shid waaye.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaad adigu aad kamarad ka daawatay iyo inuu kamarad iyagaa reer Qadar maxay u soo dhaweeya madaxweynaha?
Na tus waaye.
Iyagaa shaqadooda inay soo dhaweeyaan. Eeg, madaxweynaha waxaa soo dhaweeya deegaanka uu ka imanayo, dalka uu ka imanayo, ummadda ka degan iyo jaalada ka degan ayaa inaadan soo dhaweysa. Maxay u soo dhaweyn waayeen intu xagga intu la soo fuulaya
Maxay u soo dhaweeyaan shicib madaxweyne dhan oo shicib oo dalku matalayay khiyaamay?
Markaad hadlayso arrintaasi isku hubiyeen oran.
Samataro, inaad waxaan kuu sheegaya Samataro
Fahad Yaasiin baa Qadar jooga waa tiri arrintaasi inaad iska huba.
Samataro, waxaan ugu soo dhaweyn weynay adoo raalli ah.
Intaana caddaynta ku horkeenin dhegeysta, hadalka iga sugnaad, hadalka iga sug. Waxaa tiri Fahad Yaasiin baa jooga Qadar. Arrintaasi waxaan ku oran lahaa iska hubi intaan caddaynta ku horkeenin xagga jooga Fahad Yaasiinna.
Dee mee waad soo dhigi kartaa. Eeg, eeg, eeg.
Inaad waxa weeyaan iskama hadlo, ma joogo Fahad Yaasiin Qadar meesha la yidhahdo. Inaad Qadarna waa dowlad, dowladduna waxa weeye Qadarna.
Xigmaawe, inaadan qofka markaad beeninayso waxaa la keenaa caddayntaad ku beeninayso.
Walaahi xikma, eeg.
Ma waxaan kaa dhagaysta maxaa xataa iska imiday iyo Fahad Yaasiin baa soo dhaweeyey iyo sawir ee ayaa soo
Dee laba cishuu jooga ayaa soo dhaweeyey, mana tusi kartaa?
Waleedheyn xikma, eeg Maxamed oo bal.
Warbaahintii Somaliland baan hayn, kuwii la socday baan hayn, carabtii baan xataa ka hadlayn. Waa madaxweyne dhan oo daloo tegey. Waxaynu noqonay maamul gobol.
Haddii sawir la galo,
Waxaynu noqonay maamul goboleed tegey Imaaraadka baynu noqonay. Dowladda Soomaaliya
Walaahi
dowladda Soomaaliya markay tagto Aljasiira Alcarabiya ka hadla sida madaxda loo soo dhaweeya.
Haddii sawir lagu gaarayo qiimo, haddii sawir lagu gaarayo fiideo qiimo, Muuse Biixi baa ku yeelan lahaa. Laguma yeesho
Ilaa ku yeeshay Muuse Biixi qarankiisa u iibiyey.
Inaadeer qarankan qarankii la burburiyey buu ninkani saxaya, qarankii kala jajabay buu hagaajinaya, qarankii lagu ciyaaray buu dib u dhisaya, qarankii gudka lagu riday buu dib uga soo nooleynaya, qarankii qabyaaladda la geliyey ayuu ummadda dib u walaalinaya.
Inaadan qarankooda Xigmaawi, inaadan waxa inaadan xigmaawi inaga daa Muuse Biixi. Haddaad saada u nacayso iyo haddaad saada u yeelayso aniga
Maxamed oo
Adigu ha keenin markaa, adigu ha ka hadli markaa Muuse Biixi.
Inaadan annaga ka hadlayna Muuse wanaagiisaanu sheegay haddaan doonay kuma hadlayna Muuse.
Anagu waan mucaaridayna markaa aragtida Muuse waanu beeninayna, waan mucaaridayna markaa.
Dee taas waa gooni mar waa waktigeeda, laakiin iminka waxaynu ku hadlaynaa
Maxay markaa mucaaridadu markaa muxuu idkuu gaadhaya inaadeer?
Dee Muuse ma meesha ma joogo, ciraynu ku hadlaynaa. Dee ha Muuse hana dhex dhigin, ciraynu ku hadlaynaa iminka.
Qaran Jamhuuriyadda Somaliland la doortay weeyaan, waa ninka talada dalka hayo hoggaanka.
Ciraynu ku hadlaynaayo ambaday oo dalkii qarankii Somaliland la ambaday ayaynu ku hadlaynaa.
War waa intaad hadashaan car aniga meyga iyo adkaysta oo ii
Eeg, horta eeg, muran inaadan muranku ma wanaagsana. Waa inta ugu badan iminka laba nin baa laba nin oo kalaa saaran.
Inaan muran maaha, siyaasad
Xigmaawiyow, ninkaasi markuu hadlay adaa soo baxay in hadalka mar dhaweyd ka degay waa jawaabtaa.
Anaa afka xukuumadda ku hadlaya, qof kale kuma hadlaya.
Eeg.
Hadda kule anaa afka xukuumadda ku hadlaya, qof kale
May kuma hadal kuma diidanin, kuma hadal, nagama gelin xukuumadda ku hadal, laakiin ninkaasi wuxuu ku yidhi Dooxaan joogaa, Qadar baan joogaa, magaaladan joogo, madaxweyne hadduu yimaado caddayn.
Intaa ilaali. Speaker maan uma tihiin, isagaa hadli doonee meega ma qaybinaysa markuu ninkaas wax eedeeyo.
Horta, maya dhegeyso. Adigu marka inaadan marka wax beeninayso
Anaa u jawaabay, meega ma siinaysaa? Waa cadaalad ma kaanaysa adigu? Yaa anaa difaacanay madaxweynahaygii.
Dee maxaad difaacataa? Madaxweyne lama waa difaacanaysaay.
Haddaad leedahay waa de haddaad leedihiin weyna damqaysaa, ma adkaysan karna, naga daa. Haddaad leedihiin aan mucaaradda wadano, waa arrin la garto.
Dee may
Muudkan eeg, muudkan iska geli karaa.
arrintu anigu Eeg, arrintu waxaanu doonaynaa, Xigmaawiyow, inay dhaafto inaadan ku jiqsiidan. Caddayn ma haysaa? Caddayn keen.
Dee ma inagaa wada hadalay? Maxaa caddayn ka wada imika wada anaga la murmaysaa imika mar fiidogaygaa soo qaadanaysaa, mar waa meegii qaadanaysaa mar inaad waxa fiicnan malaha inaan qol kaloo aduu aanad hayno isku nimaadno, dood caadi aynu ka wada galna siyaasadda oo Muusahagana Dee pointiga waxay tahay in Muusahagana soo kaxaysan erayga soo kaxaysanaya keena, bal keena eedayn bataan dadka tusaynaa inaad aniga Muuse waxba saka iga saarsaaro hay ammaani.
Waaye waa ku dhegeysanaa. Inagu kuma wada doodi karnaa Somaliland. Waxayna ugu wada doodi kareen Xigmaawiyow.
Haddaad ii ammaantood Cabdiraxmaan Cire ka saraysiisana waanu beeninaynaa, waanu mucaaridaynaa iyo ku guyin inaad ninkaad wax ka sheegaysa waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mucaaridaysaa ayaa la caayaya. Kama xanaaqin, anaga difaacanayna. Siyaasad baanu ku difaacayna, qabiilna kuma difaacayna, qabiilna kale kuma weerarayna. Aragti siyaasadeed oo fakti ah iyo dembiye dhacay oo la galay iyo waxyaalo qalada oo dowladda hore ka dhacday uu kanisaxayaanu ku doodayna anagu. Inaad pointiga meesha yaala kaasa inaad madaxweynaha haddii wax laga sheego, adiguna haddii ninkaaga wax laga sheego, siyaasaddu xanuun iyo adkaysi darro maaha. Haddaad wax mucaarido waa in lagu mucaaridi karaa, waa dhegeysataa. Haddaad aragti siyaasadeed sheegto waa in la beenin karaa, waa inaad dhegeysan kartaa. Taas period. Inaad ha igu noqon dumarkii ooyaya suuqa joogay, buur baa la fuulay iyo no gift iyo waa laga dhex hadlayaa iyo dhaatada caynkaasa lagu shubay uma baahni inaad We don't need that.
Inaad salaad walba waqtigeeda la tukadaa. Haddaad inaad Muuse Bixi wax u qabto markeeda ay noqon doontaa. Doodaas waa dood kale. Imika waxaanu ka hadlaynaa
Cabdiraxmaan Ciro haddaad adiguna xanuun ka qabta inaad markeeda noqon doonto oo madaxweyne maanta iska ilow anaa saasa ku leeyahay.
inaad safar waqti taagan baan ku hadlaynaa, safarka madaxweyne ee baxay. Haddaad
Haddaba taa madaxweynuhu ka hadalo jooji, dee madaxweynaha kala san ka saarayse haddana kiimaad leedahay cebel baa
Miya Muuse Bixi adu baan soo hordhig 24 ku meer iska dhig. Muuse Bixi halkaas ka dhig. Muuse madaxweyne maaha.
oo tooyo Muuse kalaga saarsaaraya bal hiid bal waxaa laga yaabaa inaadeer Muuse Biixi dee kama fiicna Cabdiraxmaan Ciro midaas wayna ogaataa.
Muuse adaa Muuse ku meersanee, Muuse halkaas ka dhig inaadeer. Ma Muuse madaxweyne ma aha inaadeer, Ciraynu ku hadlaynaa.
Dee waxba amaaha ama Yuhana kama fiicna haddaad Cabdiraxmaan Ciro cayda wax ka sheegto waa laga sheegaya, hiidkii ku gaadhi inaadeer kama laandheeraysan kama qabiil fiicna kama wanaagsana.
Inaad siyaasad siyaasad saa uma shaqaysa Xigmaawiyo.
Dee inaadeer waxaad rabtaa in Muusena aad anaga noo faaniso, madaxweyne qaranka horteeda ku caydo say kaaga dhigaysaa marka?
Muuseba kama hadalba anugu inaar Muuseba kama hadal. Anugu waxaanu ka hadlaynaa safarkan iminka madaxweynahaanu ku tegay dalka Qatar, kaasaanu ka hadlaynaa, kaasaanu ka doodaynaa.
Bal markhaati ka ahaado, bal waaya, bal ila dhegeysta walaalayaalo, bal afkiina yuu Muuse kusoo qorin, bal taasi ka hadlo mucaarida oo markaad hadashaana meegaysi anaa difaacday madaxweynahayga.
War cido Muuse kama hadale, cido Muuse ma soo hadal qaadin. Safarkanaanu ka hadlaynaa, safarkanaanu eegaynaa annagu oonu diiradda saaraynaa.
Iminka adigu waan is ogeyn inaad waan is ogeyn 150,000 oo jeer bad hadda iminka afkii aad bal milyan goor soo hadal qaatay. We don't need inaad aftaag baa laga hadlaya haddaad Cabdiraxmaan Ciro taabato, waa mid xaqiiqa inaad haddaad mucaarido isagaa la mucaaridi doonaa. Waxa weeye haddii aad Ciro ku ekaatana Cabdiraxmaan Ciro baa la difaacaya.
Inaad waxaan dood ma dood weeye dood maaha inaad
Waa sida inaad dee dood maaha inaad haddaad leedahay madaxweynuhu anigu ila reeriyo waan damqanayaa sideeda sheeg anaga inaad haddaad leedahay madaxweyne anigu ila reeriyo waan damqanayaan, haddaad damqanaysaa siyaasaddu dee maaha inaad
dood inaad inay cuqdad noqoto ma jecla anu wallahi dood waa cuqdad weeyaan inaad Iyada Muuse Bixi ay 24 hours, we don't give a shit. Maxaad Muuse noo hormarinaysaa annaga? Anu Muuse Muuse dee aniga Muuse war aniga
Dee adaa imika keenaye maxaa soodiga ii faarinaya
Xikmaawi
war aniga Muuse la yidhahdaa Xigmaawiyo. Muuse la aniga Maxamed baa la yidhahdaa.
dee bes inaad marka adigu ka baxa sheekada iska dhegeyso, adigu mucaaridada markaa wado waxaan ku shiidaya ma garanayo.
Dee aniga Muuse lama yidhaahdo, aniga Maxamed baa la yidhahdaa.
Dee bes maxaa ku gaadhay u gubanaysaa?
Muuse intaad inaad qol ka soo furato caawo dhan cay yaa kaa hortaagan.
Sababta uu hiidka kuu gaadhaya maxay tahay markaad adigu gubanaysa?
Waxaanu ka hadlaynaa Ciraan ku hadlaynaa, madaxweyne taag darmo dalka saqiiriya baanu ku hadlaynaa. Markaas hadda Muuse nagula cararaysaa. Maxaa Muuse meesha keenay? Muuse ma madaxweynaha?
Imika okay, laakiin soo ma ogid in xukuumaddiis la eedeyn karo madaxweynaha dalka soo maray uu yahay?
Lama eed iminka eed ma kuma salaysan isaga eedda miyuu hogaamiye dalka?
Caddayn kasta iyo xaalad kasta oo inaad
Dee maxaa naga galay waktigii? Eeg, taas waxay taagnayd waktigu Muuse Bixi madaxweynaha.
inaad adkaysi ku noqonaysa madaxweynaha si caadi ah loo mucaarido aflagaadiyaha laga
Inaad ma garanayo anu ma garanayo de xanuunka Muuse iyo waxaan anu inaad wallahi ma garanayo Xigmaawiyo.
Xanuun Muuse aniga ima hay, dadku xanuun Muuse xanuun Ciro ilaa haya, xanuun Ciro ilaa dad haya.
Xikmaawi inaad
War inaan anagu nahay annaga Cirra haysanay, haddaba noo daa Xigmaawiyo.
Maxamed mayga yar, Maxamed mayga yar.
Markaa ma difaaca ka tahay mudkaas ka galaa markaa miyaa inaad waaye?
Dee maya, Muuse faraha ka qaad. Maxaa Muuse meesha keenay?
Waa maxay farax ka qaaday madaxweyne oo dalka soo maray oo wax lagu eedeynayo oo wixii uu qalday uu leeyahay kana saxaya? Miyaad leedahay farax ka qaad dalabkiidna?
Dee miya imika
Haddaad leedahay Muuse Biixiyo waxba laga sheegin, dee dood ha inoo keenin markaa. Madaxweynihina waad mucaaridaysaa oo waxaad leedahay qaabkanu ku xun yahay, halkanu ku xun yahay, waxaanu ku xun yahay, waan qaadanaynaa, diidi mayno, waa dhalin. Aragti baad hadlaysaa, waxaad aragti baad hadlaysaa, siyaasadda ku falanqaynaysaa, ma diidayno, kama gubanayno. Wuu hurdaa baad tiri oo madaxweyne gamacsan baad tiri, dalkii baabiyey baad tiri, waan qaa dhagaysanaynaa, waan adkaysanaynaa. Eeg hadda waa madaxweyne dhamaa qaranka, anigu waan taageersanayn. Markaad intaa tiraahdo, intaasi waa inaan uga jawaabaa inaad arka adigu aad taageersanayd siyaasadda noocaasa way noqon weyday inaad haddaad dee yani hiidku gaadhay oo leedahay Muuse waa adeerka iyo hiidka anigu ii gaadhaya 10 sano hiidku ii gaadhi jiray, iminka qalbada ay xanuuntay oo qalbiga ay madowaaday inaad jeclada ay qalbi jeclacaasi waa hor iga dhintay inaad adnagu kaa dhiman doona kuwa xilligaan sugayno inaad siyaasadda gaarjila iyo qabiilaysiga jeclaysi ma laha.
Inaadeer horta bal inaa wixii laisla horta inaa wixii in la isla fahmaa fiican.
Waxa weeyaan
Waa niyo eeg, salaad walba waqtigeeda la tukadaa.
Waxaynu ka hadlaynaa waa madaxweynaha hadda Somaliland la doortay, xalka ku yimid aan xulka ku iman. Ninkaa liitay dalkii Somaliland baabiyey baynu ku hadlaynaa, qarannimadii Somaliland sadqeeyey. Ninkaasaa dalka hogaamiya. Muuse markii laga hadlayay way soo dhaaftay. Maanta ma taliyo, madaxweyne ma aha. Shalay haddii laga hadlaa, shalay ma aha maanta. Shalay iyo maanta noo kala duwayn. Maantaynu taagannahay.
Hal mid baa taallaa. Haddaad Muuse ka gubanaysaan, Cabdiraxmaan Ciro afka ha laga daayo cayda oo hala mucaarida un.
Dee maxaa isku xidha Cabdiraxmaan Cire Muuse? Maxaa isu keenay?
Adaa isku xidha, Maxamed, waana ismaqlayne. Adaa Muuse labadii minid ba afkaaga keenaya.
Yaa Anuu Muuseba kama hadlayaba.
haddana waad xanaaqaysaa.
Anuu Cirro maxaa Muuse keenay?
Bal markhaati ka ahaada. Bal waaye, ha keenin, bal ha keenin.
Waan heer.